Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa uun ku hadlayno, Allahaasoo awala aqra maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, yaa diidan tahay, yaa kasoo horjeedaa, yaad la dagaashan tahay, yaa u digaysaa, shalay yaa u digi jirtay, berga yaa u digaysaa, dadkaagu waa sidee, yaa ku gumeeyey, maxaa kugu dhacay, xaggee lagaa soo iibsaday, Hawiye yaa kufiyey, Habargeer maxay sabab uga ahayd, Abgaal muxuu sabab uga ahaa, kuwa kale maxay sabab uga ahaayeen, yaa Hawiye ishaan u yeelay? Horta Hawiye ishaan waxa u yeelay farsamo xumo Hawiye. Laba beelood ayaa sabab u ahaa Hawiye inay ishaan yeeshaan. Murusadana waa u daba qabtay. 35% Abgaala iskale, 45%na Habargeera iskale. Maxay isku noqonaysaa? 80. 10% Murusade iskale, boqolkii inta kalena Hawiyaha kalea iskale. 100% saasoo Hawiye loosta u noqday. 45% godka ku dhacay Hawiye ku dhacay Habargeeraa sabab u ah. Sida guushii Hawiye ou gaaray 45% Habargeer ay u lahayd, sida sharta 45% Habargeer ay u lahayd, ayay khasaaradana 45% u leedahay. Macnaa qofku markuu khasaaro badan leeyahay, faa'iida badanna waa leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa waxyaabaha anuu Hawiye usoo noqon doono. Horta waxaan rabaa marka hore, Roblow, Roblow, marumba marumba, ragnimo kale kugu raaci maayo, laakiin haddii aad marba xarigga jaranjarada meesha aad saaranta haddaa baxsatay oo aad shilii Khayre aadan meesha saad ugu fadhisay anigii Farmaajo isdagaasha nala arki maayo aadan dhihine, lugta marka meesha lagu saaray aa u baxsatay, landheere, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxaan rabaa horta inaan ihahdo marka hore, ciddaada aan ka soo iibsada Qadar haddaan nahay ree inangumeed, halkaas goljalecda aan ka garaacna Galaal iyo raggii muhiimka ahaa iyo taariikhdii Hawiye, gabar iyo wiilba, xuudoo ilka dheer. Aniga waxaan sheegayo laydaa dhahaya meel cidla inta isdaajisa ka margaagsi. Macalin Maxamuud labay eber u dhiib, Qoorqoor noo dheere iyo Axmed Faafaale. Waxaan rabaa horta marka hore inaan babliga aan ka sheego, walaalayaal, aniga waxaan ahay nin kaan ahay waa taqaaniin. Walaalahay, maantay kursigayga waxaa ku fadhiya Soomaaliya ugu matalaya beesha Habargeere Sacad. Walaalahay Habargeer oo Sacad isma hayaan Habargedir. Waxaan rabaa inaan u sheego Qoorqoorow, wiilka Axmed Faafaalaa iyo ninka aa moodid inuu iyo ninka leeyahay Geeda Qorow oo aan kala harin, subax kasta ina Axmed Faafaale inuu kusoo qoro meel babliga cayda Ra-iisul Wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adigaa Qoorqoorow aan ku haysanaa. Cayr isma caayi jirin, cayrna colaad ou Sacad u qaba lama arko. Qoorqoorow, colaadaas adigaa Sacad u qaba. Waxaan rabaa dadka cayrkaa inaan mid iraahdo: cayrow, berri madaxweyne noqon kartaan, 5 sano kadib ra-iisul wasaare noqon kartaan. Cayrow, waxa caawa ishay waa iningumeed iyo wiil Habargeer Hollandheera. Cayrow, Axmed Faafaale luuqadda uu ku hadlayo waxaa la qaba Qoorqoor iyo guddoomiyaha Dhuusamareeb. Cayrow, caasimadda Dhuusamareeb nin Mariixaana in nin Habargidira loo soo raaco, haddii aad indhaha ka qabsateen, anugu indhaha kama qabsanayo, indhaha kama qabsanayo. Xaal ayaan ka siinayaa meel kastay joogaan walaalaha Sacad. Maxaa yeelay aniga jaceyl Sacadoo gaari ama hayo. Hadda ogaada, haddii Cayr iyo Sacad isqabtaan, anigu cayraan ahay, ogow. Waxbaan kala leeyahay, jooga Sacadow jooga, Cayrow jooga, saasaan dhaha. Hadday diidaan oo Sacad gardarnaado, anuunkan ka guraa Sacad, sida hore u dhacdayba xilligii Amxaarada ay la socdeen, kow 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 anuunkan dhaafinayay. Marka wax Sacad jacayla gaara uguma jirtee. Caaway ninka Sacadkaa hoggaanka haya gob waayo, gobu dhashay guna rafaysa, cayrna gun maaha. Axmed Faafaale iyo Caliyare iyo ina haddii ilaykuna ragaan arkay oo nin wadaad ah u dhalay.
Oo iska miskiin ahaaba oo isna Xasan leeya. Caliyare yaanaan ugu darsamin. Cabsiyow, Caliyaraha ugu darsamanina. Rooble, Qoorqoorow, dagaalka niman Saleebaanow ka xishoodeen oo aad Cayr usoo dhiibe oo aad Sacadii Cayr aad kala fogeyne, Qoorqoorow, aday kuu taallaa, waa kugu tira aniga. Weliba waxaan leeyahay guddoomiyaha Dhuusamareeb inuu colaad u qaado Rooble waxa kalifi kara ma garanayo. Waxaan dhihi lahaa marka, cabsiyaha qaar baa eedu qabataaye, cabsiyaha eedu qabatow, arrinkaa iska tira. Cabsiyaha eedu qabatow, arrinkaa iska tira. Cabsiyaha eedu qabatow, arrinkaa iska tira. Magaciin jiriya iska tira. Magaciin jiriya iska tira. Waxaan halkan ka taageerayaa mara waaxid oo aan leeyahay taariikhda anigu hadda been haddaana sheegin, wasiirka ina Macalin Maxamuud waa taageeraya. Waxaan leeyahay ina Macalin Maxamuud xildhibaan ha laga dhigo. Ina Macalin Maxamuud waa nin waxqabad badan. Ina Macalin Maxamuud problemku waxuu ka dhacay odaga aabihiisa hoo iska kaana kor saaran maahane. Ina Macalin Maxamuud xilligou joogay buugay iigu qoran tahay wuxuu qabtay, buugay iigu qoran tahay, buugay iigu qoran tahay. Qabna waa leeyahay, gobanimana waa leeyahay, jufo gobana waa ka dhashay, jufo goba oo xishoota oo cabsiye hadday kasii yihiin weliba Yabardheere niman la yidhaha oo gob ah, gob ah, xishoota, xishoota. Wax badanay halleeyaan, wax waa ambadaan, laakiin ma guul wadeeyaan. Yabardheeruhu ma guul wadeeyaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Dhuusamareeb masawirka uu ka bixinayo Axmed Faafaale, annaka cayra haddaanan la qabin sidaydoo kale bannaanka soo istaagay. Waxa dhahdaan: Axmed Faafaalow, adiga iyo Caliyare iyo Qoorqoor dagaalkaad u qabtaan adinkoo afka Mariixaan ku hadlaya, caasimadda Dhuusamareeb ah ha ka soo dhiibinina. Lagama yaabo Axmed Faafaale inuu nin cayra geeyo meeshii la dhihi jiray Balambal. Uma yaqaano Balambal magaalo cayr. Dhuusamareebna magaaladii nabadda u yaqaanaa, waa meeshii Salaad Boy lagu dilay. Sidaa awgeed kulley waa niman tali jirin Axmed Faafaale say ila tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo: Axmed Faafaalow, qaraab laga doontay meeshii la dhihi jiray Imaaraad, xeefna loo diiday, qaraab inungumeed ee laga keenayo Qadar, in aad saaka saas cayrku hor fadhisid, Ilaahay ha ku ceebeeyo, Ilaahay ha ku ceebeeyo, Ilaahay ha ku ceebeeyo, Ilaahay ha ku ceebeeyo. War aawey gabar cayraho surwaalka ka jeexda ma la waaye? War ha laga jeexo surwaalka. War karaamo male. War waa Caliyaro soo daahay. Laakiin waxaa iiga xanuun badan ninkaas Axmed Faafaalaa, saacad kasta waxay isla taagan yihiin Geeda Qorow. Bal u fiirso, nin walbaana ninkuu ag taagan yahay ku dhaqan yahay. Waxaas Geeda Qorow waa la aamusan yahay, ogaada. Bal ogow, waxaas Geeda Qorow waa la aamusan yahay. Raalli ahaada walaalayaal, sacdow, anigoo afka cayr ku hadlaya, raalli ahaada. Kursiga Rooble uu ku fadhiyo kursi cayraan u aqaanaa, kursi Saleebaanaan u aqaanaa, kursi Saruuraan u aqaanaa, kursi Dudublaan u aqaanaa, kursi Wacayslaan u aqaanaa, kursi waxaan u aqaanaa Wacbuudhan, kursi waxaan u aqaanaa Harti Abgaal, kursi waxaan u aqaanaa War Culus, kursi waxaan u aqaanaa Foor Culus, kursi waxaan u aqaanaa Sabdi, kursi waxaan u aqaanaa Karinle, kursi waxaan u aqaanaa Xawaadle, kursi waxaan u aqaanaa Gaaljecel, kursi waxaan u aqaanaa Garjante, kursi waxaan u aqaanaa Jambeelle, kursi waxaan u aqaanaa Baadicadey Gugundhabe. Saas ha u kala horeeye, sidaasaan u aqaanaa. Sidaa awgeed, maadaama sidaas aan u aqaano, haddaan Sacad ka waardiyeeyey oon idhi Sacadow culus iyo wuqujirihina maaha Rooble kahara, inaan cayr ka waardiyeeyena xaqan u leeyahay oon idhaahdo: Axmed Faafaalow, kursiga Rooble ku fadhiyo wasiir ishkinaha cayr lahaa jiri weyn, wasiir ishkinahu lahaa jira cayr, kursigayga Rooblaa ku fadhiye, xaniyaha uga fuq, xaniyaha maararka gooye, xaniyaha uga fuq. Rag maahida laxaya laxdu dhashay, lax kuma dhalin, laakiin laxaa tahay Axmed Faafaalow. Axmed Faafaalow, laxaa tahay. Axmed Faafaalow, laxaa tahay. Horta ma kugu fogaaday? Haa, ha ku jirto intaas uma socone, aan soo noqdo. Waa iga fakatay haddii Ilahay ku runay, lakin waxaan rabaa, kursiga waa kursi Hawiye, waa kursi Hawiye, laakiin Abgaal wasiirow leeyahay oo Xawaadle wasiirow leeyahay. Aniga Habargeera wasiir ma lihi, wasiir ma lihi. Kursiga qaasuu iisii yahay, qaasuu iisii kor saaran yahay, kuraastaya iga maqan wasiirada ahayd. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo: Rooblow, Ilaahow Rooblow khayr ku sii, iskaba jilecsanaaw. Ilaahow Rooblow khayr ku sii, iskaba jilecsanaaw. Rooblow, waxaan kaa rabnaa 3000 oo wiil, 3000 oo wiil oo Hawiyaa oo Imaaraadku ay mushaar noo siisay bis. Rooblow, 3000 oo wiil Waa awoodaa, way awoodaan. Qoryaha xataa annakaa keensayna, rasaasta bisa noo keento iyo mushaarka. Rooblow, 3000 oo wiil xisaabshaan rabaa uu yiri Abgaala, yaa xisaabshaan rabaa. Markii Cali Mahdi madaxweyne maqle, Rooblow 3000 oo wiil. Rooblow, walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad xilligoodii banooniya ka beerdaroobi, xisaabaa soo martay, waa garan waayeen. Caawa aday ku agtaalla aan kula taliya Rooblow, war iga gaarsiiye, war iga gaarsiiye. Niman Habar Gidira oo cayr iyo Duduble u badan ayaa waxaa laga qaaday xerada Xero Goordan la yidhaahdo ee u dhexaysa kuliyaddii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre magaciisa loo bixiyey, laakiin anagu aan u bixinay ninkii Xawaadle Cabdullaahi Gacal, kuliyadda Cabdullaahi Gacal aan u bixinay. Haddaan xilligii Jenaraal Caydiid wuxuu u bixiyey, Caydiid wuxuu u bixiyey Corneyl Cabdullaahi Gacal, kuliyadda Cabdullaahi Gacala la yidhahdaa meesha aad Siyaad Barre u oqon jirteen, kuliyaddii Jaalisiyaad meesha loo oqon jiray. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu u bixiyey kuliyaddii Cabdullaahi Gacal. Marka saad u fahamtaan, kuliyadda Cabdullaahi Gacal iyo inta udhexaysa haanta biyaha oo warshadda caanaha inta udhexaysa waxaa laga kiciyey niman Habar Gidira oo Dudubliha cayr u badnaa. Markii laga barakiciyey ayaa Sheekh Xasan Sheekh wuxuu dejiyey Imaaraadka. Imaaraadkii la dejiyey niman Giirgiira iyo inangumeedyo. Xasan Sheekh u malay maayo inuu yidhi Habar Gidir ha qoranina meesha Habar Gidir ha laga kiciyey. Darbigan Habargiiraa ka degan, darbigaana Habargiiraa ka degan, darbigaana habar, afarta gees Habargiiraa ka degan. Hal nin oo Habargiira in lagu qoraa la diiday. 1750 Giirgiiraha la qoray, beebayaalay siiyeen, 500oo mushaarana waa siiyeen, qoryo gudguudan waa siiyeen oo kunjiyada leh. 50 nin oo Habargiiraha u dhuumatay. Aniga Biyomaalaan ahay, aniga Isaaqaan ahay, aniga Godobiirso Daaroodaan ahay, aniga Raxan Weynaan ahay. 50 nimaa gashay, 50 nin oo Habargiira, 1750 nin, 50 nimaa Habargiir ka noqotay. Inta kale Jariir iyo Eyle iyo Biyomaal ay ahaayeen. Ninka qoraayey oo xaafaddaas ku qortay hal saac ayaa baabuurtii looga qaatay, caanooda gacanta marshay. Habargidirna darbay gadaal uga sii qabatay, qoryihiina waa laga daadsaday, balaayi meel daran ka bixisay. Imaaraad waagaasay khaldameen. Xasan Sheekhna kama xisaabtamin. Haddii Xasan Sheekh waagaas uu ka xisaabtami lahaa oo uu 2000 oo askariba Habargidir ka dhigi lahaa, iska dhaaf cid kale, Xasan Sheekh laguma weerarin. Ilaaha og, Ilaaha og, laguma weerarin meeshii la dhihi jiray hoteelkii la dhihi jiray Hotel Maa'ida laguma weerarin, xaaraanay ka tahay. 2000 oo nimoo Habargidir oo beebayaal haysata, caashana ka caba, $500na ay u soo dhacday, $700 iyo gunno oo hilibka dhaylada iyo feeraha maalin kasta dariiqaya. Xasan Sheekhow, wallaahan Maa'ido lagugu bursaday. Rooblow, maanta fursaddii adaa haya, maanta fursaddii adaa haya. Xataa uma baahnid 3000 ama 4000 oo ciidana. Gorgor iyo waxaa kala soo baxaysaa wiilkan akoonku lacagtu ugu dhacdo ee Odowaa gaabana dhuusaya, Odowaa dhuusaayey ayaad kala soo baxaysaa. 3000 oo wiil oo qorya haysata oo Gorgor iyo meel kasta ka timi ayaad helaysaa, oo Habargeeriyo, Abgaal iyo Xawaadley Mursadaa oo taagan. Markaasaad leedahay akoonkan idin bedela keliya, Imaaraadka ka qaata, xeradan dega gala, tanna gala, tanna gala, landheere Muqdisho ilaaliya, Shabaab ku duula, kala kiciya. Fahad Yaasi halkaa ku dhega. Waa maalinkii laandheerehe welasaqeyo gadoon dheela. Noo soo qaad lacagta, war loo soo qaad, Ilaahow Rabbi loo soo qaaday. Xawaadlo, Xawaadlo waxay dhahaa ar loo soo qaad lacagta, lacagta loo soo qaad, embabo noo soo qaad, array noo soo qaad, war noo soo dhifo annaga Habargidira. Sidaa awgeed, Ilaahow Rabbiyow, Rooble noogu soo dhiib babligan kaa su'aalayaaye. Annaka iningumeed a Qadar naga soo iibsaday. Ilaahow waa laandheerihii, Ilaahow waa laandheerihii, xoogaa nooga soo fuji Qadar Imaaraadka. Bal waxa gefka dembiga dhacan kuu sheegayaa. Haddaad Hawiye tahay, haddaad Hawiye tahay, farta ha qorin. Haddaad farta qortid, fiir, hal xabaan kuu sheegaa. Hawiye waa mooryaan, waa gartay. Weligiin iyo allihiin yaa arkay qof Hawiyaa oo inta Boosaaso tagay 100 nin isku qarxiyey? Hawiye waa mooryaan. Waxa Fahad Yaasiin sameeyey Hawiye ma sameeyey. Xijaar wuxuu sameeyey Hawiye ma sameeyey. Farmaajo wuxuu sameeyey Hawiye ma sameeyey. Odaga Yaa Dooro Ismaaciil wuxuu Hawiye ma sameeyey. Jareer wuxuu sameeyey Hawiye ma sameeyey. Zakariya Mareexaan wuxuu sameeyey Hawiye ma sameeyey. 5ta sano Farmaajo wuxuu sameeyey, 20kii sano Hawiye joogaan ma sameeyeen. War Mareexaanka Xamar jooga lama taaba jirin.
Oo wallaahi bilaahi tollahi Daaroodka Xamar jooga waxaa la dhihi jiray waaba laga gardaran yaaba. Nin Daarooda iyo nin Habargeera hadday isqabtaan, waxaa looga yaqaanaa xaafadeenna: "War maxaa ka rabtaa ninkaa miskiinka? Tuug yow tuug dhal, waa dulminaysaa." Ma la hubinaya hadde. War waxa iga dhacay maya, islaamteeda asoo kor saaranaan kasoo qabtay maya, gurigaygaan kasoo bixiyay maya, lagama yeelayo. Daarood waay, waryaa, miskiinkaa waa ka gardaranta. Saasaan dhihi jirnay. Birta qola naga asasha oo bakaara xirta oo Beledweyne Muqdisho uga duusha oo neefta nagu dhejisay, nin Bedel la yidhaha, Bedel, oday Bedel la yidhaha, Cabdiraxmaan Dheere ninka laleeyahay, addoonkaas jareerkaa inangumeedka cayraa soo ababiyey. Dagaal uusan gelin ou sheegtay, maqaawamaan ka mid noqday, habartiisna ka mid maahayn, meel ay ka dagaashana ma jirto. Xildhibaanuu ku noqday dhiigga dadka Habargidir iyo Cayr. Sheekh Shariifa wasiir dowle ka dhigay. Ninkan hadda laga keenay Etoobiya ee Bedel leeyahay, Bedel daalimka daalimku dhalay, Cabdiraxmaan Dheeraa ka dhex hadlaya. Bedel Muqdisho wuxuu ku dhex hadlaa afka Mareexaanka. Bedel oona lefuu Muqdisho ku dhex caayaya. Bedel maalin kasta wuxuu meyd garaacayaa dadka Hawiye. Bedel wuxuu ku hadlayaa Fahad Yaasiin karaamo ou siiyey iyo walaalkiis Cabdiraxmaan Dheere. Waa nin reer Quduba. Reer Qudub dad xun maaha, laakiin waa gun loo jabay, gun loo jabay waay. War in ma adeerayaalow, kuwa nagii wax iska dhicin jiray, in maanta magaalada Muqdisho nin shiir badan oo ur badan oo dhidid badan oo hadda Etoobiya ka yimid oo maalin kasta dadka dhexdanada ku aflagaadeeyo, Ogaadeenuu ku caayayaa Muqdisho, Majeerteenuu ku caayayaa Muqdisho, Habargedituu si qalada u caayayaa, Abgaalkii u gafayaa, Hawiyow nala sheeganaya. Waa luuqadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waa faafaale faafaale oo shiiqaalaho meel fadhiya waay. Ilma adeerayaalo, waxaa la rabaa, ilma adeerayaalo, waxaa la rabaa, waa gumownay. Gunnimo waxaa ka mid a in caaway Cabdiraxmaan Dheere oo Etoobiya ka yimid iyo oday Bedel la yidhaaho daalim oo urka ka soo baxaya aadan malay karin inuu Muqdisho annaka oday nooga noqdo. Maantay waxay maraysaa Farmaajo inuu yidhahdo odaga Hawiye waa Bedel. War ilma adeerayaalo, Hawiye Imaaraadkay degan yihiin oo Kenyay degan yihiin oo Etoobiyay degan yihiin oo Kismaayo nimanka ugu laandheersan oo ganacsado waaye, oo adduunka iyo Hargeysay degan yihiin, oo xildhibaanaan ku leenahay, oo Jabuutiyaan degannahay, oo Soomaaliyaan wax la leenahay, oo ajnabiyaan wax la leenahay. Afkanaga kuma hadli karo Bedel, Bedel uraaye. War naga qabta, war naga qabta, waa gumownay. Gunnimada na gaartay waxaa kamid a middaasa ka mid a. Sidaa awgeed, Roblow, odayaalka Habargidir, odayaalka Abgaal, waxaan dhihi lahaa: Muqdisho ninka maalin kasta ka faqaaq leh wuxuu ku hadlaa afka Fahad Yaasiin. War ha laga gabiyo magacin jiriye, war ha laga gabiyo. War gacant fiiriya, haddii inaan dhimanay waxaan ogaaday Cabdiraxmaan Dheere, addoonka sanka weyn leh, daalimka, khaa'inka, dilaaga, daalimka, dilaaga. Horta mid ogaada, markaan leeyahay Habargidir waddankan wixii ka hadlaabay, Hawiye ka hadlaabay, 45% ayadaa Habargidira iskale. Cabdiraxmaan Dheere annakaa keennay, bal u fiirso. Fahad annakaa keennay, bal u fiirso. Farmaajo annakaa keennay, bal u fiirso, bal u fiirso. Markaasay saakay waxay naga garaa afooyintay, naga garaaceen afooyinta, qash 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 qash. Gun looma jabo, weligaa gun ha qaadan. Waaryaa Habargidir iyo Abgaal, waxaan dhihi lahaa, iyo Hawiye waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalo, gunta il iyo baar ha la gooyo, il iyo baar ha la gooyo, il iyo baar ha la gooyo. Muqdisho maaha in laga caayo ONLF. Ninkan miskiinka oo urka badan oo afka Cabdiraxmaan Dheere ku hadlaaya ee Qudub Etoobiya ka yimid ah, maxay ONLF u dhibtay? Maxaa kala dhexeeya? Goormow Tigree noqday? Goormow Dargi noqday? Goormow Amxaar noqday? Goormow Amxaar noqday? Ilaha idinku dhaarshay, bal ka warrama. Sidaa awgeed, war xaalan ka dhiibnay ONLFay, ONLFay xaalan ka sidnaa. Eygaas dameerka qurunka badan waa wiilka Cabdullaahi Nasri ay lahaayeen ee la dhibaateeyey ee ka hadlaya ha noolaato. Ninka dhibaateeyey iyo Bedel wa isku nooc, iyo Bedel wa isku nooc. Oona lafay xaalan sidaa cimaamadaydii kama tagto, anigu waa soo tuuray, ka raalli ahaada. Afka Hawiye anoo ku hadlaya, Qalbi Dhagaxna shiiqaal ma dilin, Qudubna ma dilin. Walaalahay Qudubna waa niman ehelaho goba. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, dhexdanada dadka lagu caayayo kama jawaabi karna hadhow, kama jawaabi karna hadhow. Sida Hawiye u gumoobay waxaa ka mid a in Fahad Yaasiin nin afkiisa ku hadlayo ou noqdo odaga Muqdisho ugu dheer. Telefishin kasta waa taagan yahay, Dowladnimadii baa soo noqotay. Alla waa jabnay, laa ilaha illa ilaahu waa jabnay, ilaahu waa jabnay, qadarana jabisi, ilaahu waa jabnay, gunaan u jabnay. Ilaahu Imaaraad lacag nooga soo dhiib, bac lacag. Ilaahu Imaaraad bac lacag nooga soo dhiib, ilaahu Imaaraad bac lacag nooga soo dhiib. Ilaahu rabbiyow gob leecdayaan nahay. Ilaahu guntu shanteeda sano waa soo qaadatay, ilaahu gobta sanadaheeda sii. Ilaahu adaa wax kala bedela. War Rooblow, war Rooblow, war Rooblow, noo soo qaad. No fiiri, xeefaa aaday, waa laga daba qeyliyey. Waa baahannahay annaka, baahiyaana haysa annaka Habar Gidiraan ila waa baahannahay, waa baahiyaan u aadnay Qadar, baahi laa ilaha. Ilaahu baahiya, ilaahu baahiya, baahiya nagu sheegeen, nasii lacagta. Waa baahannahay. Aawi Barixaan, aawi kuwii Khayra taageersanaa, aawi kuwii taageersanaa haddii Ilaahay ku ron yahay inangumeedada, aawa kuwii haddii aan rafa jirin marka la gowraco, aawa Hawiyihii markii Farmaajo uu dabada ka taabto aan rafa jirin. Waa baahannahay, baahiyaan haysa, baahi Habargidir baahiyaan nahayo, Hawiyaan u horeynaa, baahiyaan nahayso, baahi, war baahiyaan nahayso, jax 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 jax, baahiyaan nahayso, baahi noo soo qaad Roblow, noo soo qaad. Ilaahu waxuu yidhi ninkii odaga, aamin haw dhihin, aamin, aamin haw dhihin inuu yidhi. Xalay cashay ceshihii, xalay baan ugu tegay ceshihii maqribkii, caawa ceshahii maqribkii salaada tujintooda anaa iskale. Tolow haddaad tol tihiin, aamin haw dhihin ninkaas. Markuu keligiis walaalaalin dhaho ka leexda. Ilaahu rabbiyow, shantii sano inangumeedyada waa soo qaateen, shanna sii. Ilaahu rabbiyow, ilaahu shanna sii. Aan baxsanay, waa leecnay oo kululaanay oo isku karnay oo isku kaana shiilay oo wan digsigiisii wadana noqonay, gabar iyo wiilba la isku kaana dhibaateeyey, ilmaha nagii kabaha lagu duugay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabdhaha naga maaragtay Bayle kabaha Bayle, haddii Ilaahay kuu roon yahay sow raba ka yeelay, waxbaa nagu dhacay. Ilaahu rabbiyow, ilaahu noo gargaar. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, lacagta noo soo qaada, lacagta, lacagta naloo soo qaado, lacagta, lacagta naloo soo qaado, lacagta naloo soo qaado, war lacagta naloo soo qaado. Magacin jiriye, war bahalkaanu ma hadlo. Fiiri, afaraydan aan tiri maalin dhaweeda waxaa kamid a macnaha waxa Hawiye ku dhacay. Waxaa kamid a Hawiyaha maryaada adaa ku yiri goomar Kismaayo Baylow malaakuus cidlaa adaa nagu maqiiqayay. Lacagta laga keena Qadar baylaa nagu dilayay. Mudankaagii weli maadan helin. Oday mashruucayo waa mashruuc berigaad lahayd maahsanan ayamaan maleeyo inaad maafuyotan imarin doonto. Ma iloobin Hirshabeelle iyo Muqdisho miila dhimistooda. Markaasaan sii galay waxa Hawiye ku dhacay, iga dhegeyso. Marka waxa Baylaha Hawiye ku dhigay iga dhegaysta. Mucug gabara, mucug gabar qurxoon oo yar oo reer Muqdishaa yaa meel mugdiya geeyey. Maxajabad hoteel lala geliyo agoon guur markaa gaartay, 18 jir agoon ah oo markaas in la guursado mudnayd. Bayle iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo iska bashuuqsanaya yaa Daarood Ismaaciila iyo Xijaar iyo Bixi. Maxajabad hoteel lala geliyo agoon guur markaa gaartay, maxajabad hoteel lala geliyo agoon guur markaa gaartay. Maxaad xoog ma loolisay rajada aan miciin haysan? Ha, maxaad xoog ma loolisay rajada aan miciin haysan? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isu sheegno dadkanaga wixii ku dhacay waxbay ahaayeen. Dadkanaga dhul meel dheer ku dhaceen. Dadkanaga haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ku dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, hoog iyo ba. Dadkanaga waxaa ku dhacay afartii sano, waxaa ku dhacay kabaha in lagu duugo. Dadkanaga waxaa ku dhacay, mid baa wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaana waxau tegay meeshii, Cabdiraxmaana waxau tegay meeshii, Cabdiraxmaana waxau tegay meeshii. Xagguu tegay Cabdiraxmaan? Imaaraat nooga soo qaad 3000 oo ciidan lacagta. Cabdiraxmaan soo ma ahayn dhalinyaradii lagu dheelmadee dhiigga laga daadshay saqda dhexe habeenkii raggii dhagarta loo laayey ee dharkoodii lagu aasayay dhaqidii loo diiday? Dhibaatadaas kuwii geystay baan Xamar oo Xamar dhexdii jooga. Ninka Xamar ka soo dhiibay baan dhiiladaas qabini, ninkii amarka soo dhiibay baan dhiiladaas qabini. Sanada lasoo dhaafay iyo weliba dheerada gabar loo dharbaaxana ma maqal dhimashadoodii, gabar loo dharbaaxana ma maqal dhimashadoodii. Dhaqaaq dhaqdhaqaaqna uma jeedo iyo dhirif guhaadeede, dhiigoodii baan laga aqoon dhiciska xoolaade. Malaha raggii dhiiranaan jiraa badi dhammaadeene, wax dhintayo wax dhoofay noqdeen.
Dheemishyaa haraye, dhadig iyo dhufaan baa ka haray qaar dhasaasaqehe. Abwaan hore tixduu dhaaway baan soo dhifanayaaye. Nin dharbaaxa quura dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaashadaad dhowrataa abedi. Niman yahow dhaliil baan qabaa, niman yahow dhaliil baan sidaa iyo dhaleecayne. Alla ilahay dhimashaa karoon dhaamad waxa yaale. Raggii dheesha lagu laayay baan, raggii dheesha loo dilay maxaa looga kala dhuuntay? Dhamanada maxaa loo qabsaday? Soo dhugli'i maaha dhashiikiyo waxaad qalab sidaan dhibic ma daadshaane. Dhashiikaan wata dhabarkiinii, dhabarkiina yaa lagu rartaa laguna dhaanshaaya. Iska dhiga haddaan lala dhacin kuwana dhungoy. Waxaan ka wadaa afareeyaalku inay meelaha ay galgalaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo ninka waxaa lagu sameeyey, war ninka kabaha lagu duugay, war ninka gabadhiisu guur beeshay, war ninka Ikraan Tahliil laga dilay, war ninka Qaali Guwaad ku ooyeyso, war ninka Maxuud oo u taliyey, war ninka Macal Maxuud Boone laga hoos bixiyey, war ninka Galaal laga toogtay, war ninka Cabdixakiin Dhagajuun laga dilay, war ninka laga dilay Yariisow, war ninka laga dilay Cawil Daahir Salaad, war ninka laga dilay intii wax garanaysay, war ninka laga dilay aqoon-yahankii, war ninka laga dilay mooralkii, war ninka karaamadii laga qaaday, war ninka caayda loogu bedelay, war ninka mooryaanka laga dhigay, war ninka tuugga laga dhigay, war ninka la baartay keligiis, war beesha keligeed ciidanka loo diro, war beesha keligeed dowladdu u taliso, war beesha keligeed Xijaar iyo Biixi u taliyaan, war beesha keligeed aan ra-iisul wasaarahoodu shaqayn, war beesha keligeed 7 daqiiqo lagu rido, war beesha keligeed odaygeeda lasoo maalgashado, war beesha keligeed lacagta Qadar laga keeno lagu dulaystay. War lacag noo keena. Generaal Galaal uu kuleeyahay. Ma Generaal Galaalkii tunka laga togtay? Ma Generaal Gaalkii tunka laga togtay? Ma Jenaraal Gaalkii tunka laga toogtay? Tol helay hay xasuusin nigada yaana meesha kasoo dhex bixin. Waxaan rabaa marka nuxurkaygu wuxuu yahay, Hawiye waxa ku dhacay oo Qadar u geysatay oo Cabdiraxmaan Dheer iyo Fahad Yaasiin iyo oday Bedel uraayay u geysteen. Waxaan ka xumahay Axmed Faafaalaha igu soo biiray. Waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. War gobernatooraha degmada Dhuusamareebow, Mahad Salaad iyaa igeystaa tiri. Mahad Salaad iyo rag wax garanayo Habargiiraha guddoomiyaha Dhuusamareeb kaa dhigay. Dhuusamareeb adigu iskama lehed ina Geedo Qorow. Ninka subax kasta ku garab taagan ee ina Faafaalaa Rooble caydow usoo dhiibayo waa la qabtaayo. Soo caddayso haddii kala qabso. War qabso, war qabso, war qabso. Allu ma teliyey, allu ma teliyey. Ogow, dadka hadhow waxay leeyihiin maanan ogeyn. Saacad kasta waxaa is ag taagan Axmed Faafaale iyo Geeda Qorow. Saacad kastan Axmed Faafaale waxuu soo caaniya Rooble. Haddaadan ogeyn ninka gubernatooraha Dhuusamareeb ka ohow, Dhuusamareeb waa magaalo Habargedir, Rooblena kursi Habargidir oo ku fadhiya. In Rooble adoo Dhuusamareeb jooga aad nin Mareexaana dartiis u soo caysid waxaa kugu kalifi kara anugu ma aqaan. Horayse u dhacday. Daalim yahow, daalim yahow ducufka, daalim yahow ducufka. Marka Mareexaan la dilana Dhuusamareeb inaad baroor deeq dhigtid, ina Geedo Qorowow. Cayr iyo ree ayaa la mar kale laayana aad dhagaha qabsatid, shub dhahdid, ina Geedo Qorowow. Taasaad lagu dhigtay. Laakiin cayrka iyo ree ayaanlaha xisaab xun, aaday u xisaab xun yihiin, aaday u xisaab xun yihiin. Hadday ahaan lahayn dad xisaabtama, way kugula xisaabtami lahaayeen. Maxaa yeele magaalada gees kastay ka degaan, waana kula leeyihiin. Ayakaad afkooda ku talisaa, kursigoodaa ku matashaa, umana naxaysid. Waa la xiray, cadaadaa la geeyey, waa la dhibaateeyey, waa la qaldhacay, laakiin shan nimo Mariixaan oo la dilay waa lagu aamusu waay. Yaa oynaya? Waxaa oynaya ina Geeda Qorow. Muxuu la oynaa? 10 naagoodoo wataa nimanaa la dilayay, gaandhariyaal halaagan oo dadkii kabaha ka jaray. Hal nimoo kamid a oo hooyadiis cayr tahay afar baabuur ayuu ka qaaday, afar nimoo reeyaalla. Markaasuu yiri waxaa idinkaga soo karaynayaa haddii ilayku ree Caabudwaq. Ilaa hadda waa kala maqan yahay. Rag meelay isku dagaaleen ayaad soo candho weyneed. Raggaa is haystee ka leexo. Haddaadan ii aarayn ha ii lagu qabanin. Mareexaankana waa u oysaa ina Geedo Qorow, cayrkan uma oysid. Waxaad soo siyaadisay lugahaas horaadba habeed ugu laheede, mar labaad hadda afkaad habeed ku leedihiin adig Axmed Faafaale. Waxaad caayaysaan Roble. Sabab kursiga cayr Rooblaa ku fadhiya. Waryaa gurigaa ba'ye kuwan kama leexo karo, haddana waa kasii gudbayaaye aan xaggayga iska aaday meeshiida kale. Walaalayaal, ceeb waxay ahaan jirtay Yurub, Maraykanka, ninka madowga ah ee wax qora caddaanku ma ogolayn. Caawa maxaa ceeba? Nin Hawiyaa oo dhoofa oo xiriir soo samaysta. Yaa soo samayn kara xiriir? Fahad Yaasiin. Oo muxuu doonayaa? Inuu boqor ii noqdo. Oo maxaa Fahad Yaasiin iska dhaaf Hawiye iyo Habargidire, yaa ku ganacsi badan Imaaraadka? Habargidir. Yaa ku deegaan badan? Habargidir. Yaa ka shaqaysta? Habargidir. Waa gartay. Muxuuna leeyahay? Meeshaa ka shaqaysataan iska dhaafe, Anigu aan idin gumaysto, aan idin dulleeyo, gabdhihiin aan biradabada ka geliyo, qaaliguaad aan ka oysiiyo, odayaalka ilkaha diifka aan ka daadiyo, Xawaadle madaxa aan isugu dhufto, Abgaal aan isdhaafiyo, Murusade madaxa anoo ka garaacay, haddana aniga heeyihiisay qaarkood. Haa, gunsankaa laga tumay, sanka aan ka garaaco. Rooblehe ka baxsaday, war maa u sabcisaan Rooble, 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 Roob gob waa baxsan jirta, waa maqli jiray. Laandheere, laandheere sahana u maqan, laandheere sahana u maqan, laandheere sahana u maqan. Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon? Waxaan rabnaa, Rooblow, xoog lagaagama adkaan ee waad soo daahday ee dhaqaalano keen. Weliba waxaan uga fiicannahay ciidanka Imaaraadka, hal maalina u samaynaynaa ase halkaas waxaan ku xiranaynaa weliba calanka Imaaraadka. Ha, annakoo Habargidiriya, Abgaal iyo Mursadaha iyo Xawaadle halkaas calanka Imaaraadka ku xiranaynaa, sanayna Imaaraat, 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 Dubay, Imaaraat aan leenahay. Laa ilaha illa anta subxaana. Imaaraat soo nimanka Hargeysa dhisay maaha, soo nimanka Jabuuti dhisay maaha, soo nimanka Abiy Axmed u kaalmeeye maaha, soo nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay Masar la shaqaysta maaha, soo nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay Qatar maxay dhistaa? Qarax iyo miino iyo inungumeed, inungumeed wato waaye. War yaa sheegay Qatar magaalo ay dhistay? War Qatar dal ay dhistay yaa sheegay? Dal ma dhisto Qatar, deked ma dhisto, ciidan ma dhisto, waddan ma dhisto. Qatar waa daalimad. Imaaraadkaa wax dhisa, Imaaraadkaa hore uga roonaa, Imaaraadka hore noo kaaliyey. Hilaal Axmar Alimaaraatiya, Hilaal Axmar Alhebel, waxa iskoolaadka noo dhisay, waxa wax noo qabtay, waxa Soomaaliya masaajida ka dhisay, waxa Soomaaliya in badan soo kaalmeeyey, waxaan timir badan ka dhuuqnay Imaaraaday ahaayeen. Waxaan ka shaqaysano, baasaboorada uga shaqaysano, ganacsiga noo soo dhex maro, xawalaada noo soo dhex marto, Imaaraaday ahaayeen. Ar Imaaraadow, khayr Allah idin siiyo, waa idin qaadaynaa, dhabarka idinku raraynaa, xataa naxnu cabiidiin fi imaaraatikum. Intaan fiiri, intaa Fahad Yaasiin oo iningumeeda oo ilyarta biyaha ka daynaya, iyo Cabdullaahi Dheere oo Amxaar ah, Cabdiraxmaan Dheere iyo Fahad Shiiraaye, iyo haddii Ilahay ku wax ka liita intaan qaadi lahaa in adeero Imaaraadan qaadno. Naxnu cabiidakum, naxnu cabiid baan idiin noqonaynaa fi jamaacatu Alimaaraat, qabiilatu Hawiye, fi qabiilatu Landheere, walakin naxnu hadda fi waxaan u baahannahay jaa'icuun, juucaan, gaajaan haysa. Haa, roob labaahane, bal ani kaale iga burso. Nima waxaa laga sheegay, nima wuxuu rabaa layidhi wax rag loogu mahmaahmaahane sooray wada cunay inuu ka bursado rabay, asoo xaniyaha ku ritaa layidhi. Xaniyaha markuu ku ritow, inta saa u qabto ka tirto, kadaa suunka xalaasha, kadaa suunka xalaasha, kaali ani iga rido. Ninkii dhihi jiray kadaa suunka xalaasha ee alaabta ka silinbanayay ee caanaha ka cabayaad, waxaad rabtaa inaad lacag roob laga soo qaaday Imaaraad iga bursatid. Xaniyaha markuu ku ritay soorta inta ka sirin badan iri, kadaa suunka xalaasha meesha ha ku ridini, waxkaas ma kala jeceli. Imaaraadka lacagta isii, war isii. Xalaal iyo xoog hadda u xero galo midna kuma xuma, xalaal iyo xoog hadda u xero galo midna kuma xuma, xalaal iyo xoog hadda u xero galo midna kuma xuma, xalaal iyo xoog hadda u xero galo midna kuma. Hal mid ogaada, Roblow, ma la socotaa USC iyo waxyaaba tira badan oo dhacay? Fankii ugu badnaa Maraykana dhiibayay waxay soo maraysay gacanta Ismaan Xasan Cali Caato, Ilahi ha u naxariiste. Taasaa sabab u ahayd in la yidhaahdo USC markay Muqdisho qabatay, waxaa rasaas dalka yaalla gacantaada soo geli kulli. Taasaa sababtay rasaas oo dhan wixii waddanka yaallay inuu Cismaan Caato kaashto oo godgeliyo. Sidaa awgeed cerkaasaan galno, waa tina la qabo waaye. Inungumeed baxsaday beriyaan dhaafaynaa, lacag noo keen. Inungumeed baxsaday laandheere ka daba orda hal maraa ku filan, lacagta noo keen. Caawayaan lagaagadin, waryaan lagaagadin. Intaad noqo laheed dayuuska banaanka jooga, dayuuska gudaha ku jira. Ha ey dhalay intaad noqo laheed kan banaanka jooga, kan gudaha ku jira noqo. Baruurta quranka cunaya mar baruur quranaba haddii la cunayo, baruurta quranka gudaha ninka ku dhuuqa adiga noqo. Ha, baruur qurana islaanta la tunto waa baruur quranahe, haddii la cunayo adiga ninka gudaha ku jiro, eyga dhala adiga noqo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho hal xabo biti nin walba waxaa laga rabaa oo Hawiyaa inuu caawa igu caawiyo, weliba Ogaadeen Landheere igu caawiya, Majeerteenka Landheeraha Maxamuud Salabaankow igu caawiya, Isaaqow madax banaani Allah idin siiya igu caawiya.
Inta kale anuu shuqul kuma lihi, shuqul kuma lihi. Inta kale waxba ha ii gelinina. Inun gumeedyayow, inun gumeedyadu dhashay inama kala reebin. Intiina kale, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen oo Maxamuud Salamaana iyo Hawiye, waxaan ka codsanayaa inaad soo qortaan: Ilaahu waa xilligii gobte, Imaaraad lacag nooga keena. Ilaahu waa xilligii gobte, hee, Imaaraad lacag nooga keena. Ilaahu waa xilligii gobte, gunaana jabsatay, laba gunaana heshay. Ilaahu rabbiyow, Imaaraad xilligii gobtaa la joogaaye, Ilaahu lacag nasi nooga soo qaad. Intaa dhaha. Rooblana waxaa ku dhahdaan wixii warkayga gaarsiin kara 3000 oo wiil. Gobonnimo haddaa maqashid, dugsi waakee waa ilma adeeradaha dacasha kaa jooga. Dugsi waakee waa ilma adeeradaha dacasha kaa jooga. Gogol rageed waa tuma? Waa amni. Gogol rageed waa tuma? Waa amni. Geesi goormau diriraa? Markuu garabka haystee. Isma taaga geedaha garta lagaga helaye, wulaa gaaf wareega. Wuxuu geesi diriraa markuu garabka haystee. Isma taaga geedaha garta lagaga helaye, wula gaaf wareega. Dugsi waakee waa ilma adeerada garabta kaa jiifto, arkayaalkooda wadata. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan, maxaad dheelay?
Warjamaal, aad baan kuu salaamay, maqlaysaa?
Si wanaag, si wanaag, si wanaagsan.
Lifekan waa ku jiraa. Marka aan waxaa leenahay fi Imaaraat walaalaheen akhuuna fi quluubi.
Laa ilaha illa Majeertaanku Maxamuud Salaamku waa ilbax fi quluubina. Wad ii wad sheekada, ii wad sheekada.
Quluubteena ku taallaa.
Caam caam wuxuu ku leeyahay FIFA Farmaajo daalim habartaa iyo Farmaajoba maxaan dhahaa?
Waxa weeye Caqliga dadka masaakiinta laga gado waxay tahay Eritrea iyo Qatar iyo Etoobiya fiicano, Imaaraad iyo Kenya fi quluubina leenahay.
Ha. War fiiri, Imaaraad waxay heshiisiinaysaa Masar iyo Etoobiya, aa Dubay lagu heshiisiinayaa, fa kayfa?
Waxaan ku leeyahay, Jamaalow, dadku Soomaalidu horta Soomaalidu daanyaree noqoto.
Aad iyo aad.
Daanyaro marka la noqdo, odabaxuurka la noqdo, odabaxuurka.
Haddaa dayeer noqonay, baaxuurku weyn noqodhe.
Noqo kole adeer, Ilaahay reerka Hawiye ha fahansiiyo. Wasaare Roobla waxaa leenahay guul baa leenahay. Ilaahay garabkaaga haysto, Ilaahay garabkaaga ha galo. Maantay maalinay ka fiican tahay reerka Hawiye Xamar deganaa inay dantooda gartaan oo Qadar lacag ka soo qaada ee hoos fadhiisa lay dhex dili lahaa. Inaadeer, maanta wax guul guul wey dadka dhahayo Roobla baahanana.
Waaba baahannahay, baahi maahay, waa il go-annahayba, waaba il go-annahayba, baahiyanaysa.
Maya, dhahayana inu gubeel baa baahana. Laandheere, laandheere waa waxa weeye, waa ma baahna.
Landheeri geelowba, geelowba kaa dhacahay, aduuba geela kaa dhacahay.
Marka Jamaal, waxaa leenahay guul baa leenahay. Adigana waxa weye Ilahay caqligaa kuu siyaadiyo. Annagu waa horaa garan Imaaraad, annaga waxa weye ganacsi baa naga dhexeeya, baasaboorradaa firiya, waxa weye hanti baa ku leenahay, waxa weye ma ciidan bay noo dhiseen annaga iyo soon kulliba. Laakiin Hawiye waxay garan waaye waa la dullaa dadka, waa la gala horta sida mar haddii lagu gaday wax la gadayo, kan wax gado noqde, kan la gadayaa oo noqon.
Gacanta saddexaad ama gacanta koowaad noqodhe.
Haa, bal Ilaahay baa ku dhaasay, ma Farmaajo Fahad baa wax haystaan hanti maanta leh, ma mid beeleed iyo mid shaksina midna lama haysa.
Midda kale, waxa la gadaa hadda, waxa la gadaan waa Hawiye keliya. Marba waxa la gadaa haddii Hawiye keliya yihiin oo suuqa taagan, maanu gado.
Oo suuqa taagan. Marka adigu noqo kii dalkiisa wax gataba, inuguleena waa gataa, baa kala daalaysaa. Marka inaad waa garab taagan nahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay hayna guulayo. Ra-iisul wasaarahana waa dadkuna caqliga waxa weeye caqligu sidiisaba maalin bay Hawiya tala badan, Hawiya talada marka hore ka xumaatay, laakiin maanta taladii baa lagu hagaajiyey. Imaaraad dhaqaalaa ka imaanaya, maalgelin baa ka imaanaysa, horumar baa ka imaanaya, xiriir baa naga dhexeeya. Maajo iyo Fahad Qadar in lagu xiray Imaaraadna cadowga looga dhigaa inaad waaliidnimo.
Aad oo mahadsantay, Cabdiraxmaan Guulis.
Inagubeedku wuxuu aaminsan yahay, inagubeedku wuxuu aaminsan yahay, Jamaalow, inuu ku gatuu rabaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu maalba ku barobagaadayo. Marka guul baa leenahay, waan ku garab taaganahay inagoo dhan wixii caqli ah.
Aad iyo Aad oo mahadsantay.
Marka aad baa u mahadsantahay.
Waxaan rabaa, walaalayaal, fiiri, midaan kuu sheega. Adiga yaa tahay? Jufo Soomaaliyeed yaa kasii tahay? Geela suuqa marka la keeno, yaa gada neefkaaga ariga? Kaba soo qaba ayaan la cayra tahay. Neefkaaga suuqa marka la keeno, yaa iibiya? Nin ayaan la cayraha iibiya. Gacanta koowaad noqo intaa gacanta labaad noqo leed. Faaraxow.
Assalaamu calaykum.
Faaraxow, calaykum salaam. Mana Faaraxow, waxaan kaa rabaa nin ayaa la sacada Soomaali.
Haa.
Reer Liiban maa ka tahay?
Haa.
Waa gartay. Marka suuqa la jooga Gaalkacyo, neef ariya markau saddex neefoo geela marka uu keensaday nin ayaa la sacado reer Liibaana, dalaalka suuqa joogo gadaya ma aw Xasanaa Ma Majeerteena, ma Mariixaana, mise waa nin Ayaanla Sacdo Quraysha, Ayaanla Quraysha?
Qurayshtii waay.
Okay, xataa ninka reelowla xarga ma taaban karo. Ida anaa gadaa, soo maaha?
Ma Sacad kala ma taaban karo.
Okay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo inangumeed oo dhan waxay suuqa geeyaan oo iibiyaan Hawiye, soo maaha?
Haa.
Rooble inuu marka annaka lacagtii noo goobo, marba haddii nala iibinayo gacanta koowaad oo Rooble noqdo, haddii nala ka sirto, ceeb nala koga dhigo, soo gunnimo maaha?
Yaa naga siran karaa? Yaa naga siran karaa?
Ha, ilan maahmaahdan waa ku daynaahe, maahmaahdan waa ku daynaaho. Waxaa la yidhi nin caqli badan oo xoog badana, waxaa la yidhi doqon maaha oo ka siran maayo, ma garatay?
Sax.
Daciif maaha oo ka dhici maayo. Hadda aniga daciif maaha oo layga dhici maayo, doqonna maaha oo layga siran maayo. Ha.
Dhegeyso, dhegeyso. Macnaha Soomaaliyaba wax nool oo wax iska dhiciyo dadka afka ka garaaca, aniga Habargiilaa ka jira Soomaali marka la dhaho. Dhegeyso, anigaana dadka ugu han badan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Soomaaliya haddii la cunayo geligeedaba, dowladnimada Soomaaliya anaa sameeye, anaana cunayo hadda, haddayba xalaas tahayba hadda. Laakiin Qadar midaan u sheegaa, Fahad Yaasiin waa ree oo Xasan maba naqaanaba annagu meelay degaan. Dhegeyso, Muqdishona annaga shalay Muqdisho wuxuu ku joogay nin Habargidir u shaqaynayay, saasuu waxaa laga dhigay nin Habargidiraa idaacadda Jasiira Muqdisho keenay. Marka shaqaaluu ka dhigay, saas awgeed buu intuu dhex galay uu yidhi anaa jaajuusa. Marka haddiiba Soomaaliya iib tahay, aniga Habargidiraa iibsan kara.
Ilan in badana ilaaliyoon lahaa dooni mayna saan ulahayna la iibsaday.
Haa, ogtahay. Midda kale aan kuu sheegay, Habargidir xoolihii ay lahayd iska daaba Hawiyaha kale habar laamba.
Habargii xoolaha xaggee yaalaan? Dubay yaalaan, Dubay.
Dubay iyo Imaaraadka yaalaan. Adiga dhegayso, aniga Imaaraadka ma la iga dhig. Imaaraadna hal mid aan u sheego, waxaan u sheegaa, haddaad Soomaali maal gashanaysaan, Habargidir maal gashti, ayagaa milkiilayaasha Soomaaliya ah oo iska leh ya.
Noo dhiiba lacagta, annaka in la ordayno boqorreen ka dhigayne.
Nahayba.
Ha.
Haa, haddaan baahanahay, haddaan dheregsannahayba, nin adarisa anigu waxba igama goyn karo, ma ogtahay? Marka waxaa waaye hadda Imaaraadow, haddaad Soomaaliya dan ka leedihiin, annaga Habargidiraa Soomaaliya iska leh, waxa la isku qarinayo ma jiro. Nin laangaab oo caraysanoo cuqdad qabana hadda kabacdi dhexda agteeda kumaba xiran karaba, because de wax dhexda anaa xiranaya. Soomaali waxaa lagu heshiiyey, muxuu ahaaye to soomaalinaya balaayiintii Hawiya lahaa oo Dubay taallana dhahaya Imaaraad waa cadow. Danta uu leeyahay anigu ma garanayo. Qadarna midaan u sheego, waad khaldanteen. Haddaad wax maal gashanaysaan, inaad Habargidir maal gashataanaa fiicnayd, laakiin hadda nin adaris Bareexaana ma lahan Muqdisho iyo meeluu degaan anigu maba naqaanaba. Macnaha ree oo Xasanna iska daaba, iskaba daaba, ma ogtahay?
Alaabtii maalin Dubay laga keenay, Mareexaankii marka loo geeyey farahay iska qanineen, timirtii xataa dabay saarteen, timirtii xataa waa dabay saareen, timirtii dabay saareen.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa Jamaalow, waxaan ogaa 99-kii Mareexaano tixri ku dhashay baan waxaan geynay annaga Habargiira hal markaba huba keensanay. Marka waxaan isdhehaynay nimankan Garowa ka yimid oo Majeerteen kara bal ka ceyriyo, ileen Hawiyihii degnaatooyinka baan dhehaynay. Haddii Daarood wax lala milki, macnaha wax shuraaka lala noqonayo, Mareexaanka la shuraakoobow, nimankaan jabay oo maashu ka da'ayso tixriga ku jiro, bal xoogaa idinka bal soo nooleeya baan niri, moogta annaga Habargidira.
Abas.
Marka ayagoo qoryo hal hal qori, hal hal qori wata, wallahi oo billahi oo tallahi, oo sharoota ku xiran tahay, qasnad sii jeeda iyo qasnad soo jeeda bay Karsuuma noogu yimaadeen. Seeraar baa wuxuu ka keenay Caabud Waqba, wuxuu ka keenay laba 37 inay dhacayaan, inay dhacayo, annaga meel lagu ridaayana ma arkini. Wallaahi oo billahi, raashinka marka la karinaayo gaaweytooyin wax u qaybiya ma aqaan Mareexaanke, nin walba gaaweytuu wataa. Marka raashinkii bariiskiiyoo saaran Karsuumaha wax ku karsanaynaa, bariiskiiyoo saaran dabka bay intay soo ordaan haf hafka gaaweyta ay darsanayaan. Markii dambaa intaan koogii u dhiibnay qori Kuuriyaana baan niri, shan ilkeena markaa disho kadib aan bariiska u imaano. Marka Mareexaankii nuucaas ahaa oo hadda Xamar joogo, Farmaajo ii keeyay balaayo dad xun oo adarisa inay maanta dhahaan Qadaraa fiican, Imaaraad lama aadi karo. War hadda kabacdi Imaaraad bay xoolahayna yaalaan Muqdisho, Galmudug iyo haweenka meel kastuu dego. Imaaraad baa annagu walaalaheen ah, Qadar maba la soo
Isaaq Imaarada walaalahooda Puntland, Somaliland oo Jubbaland.
Yaa.
Jubbaland Imaarada walaalahooda oo Puntland Imaarada walaalahooda oo
Hawiye dego hadda kabacdi.
Joogo ya annaga walaalaheen waxaaba ah Imaaraadka walaalaheen.
Fii quluubina Imaaraada, qulubteenna ku jirtiin, qulubteenna.
Wada waa dhargeynaa, wallahi waa dhargeynaa oo billah oo
Ciidankana loo sameeyo oo beebayaalka iyo qoryaha aan kufsano.
Horta Imaaraadku way qaldameen markii hore oo ay sameynayeen ciidanka lagu sameynayay magaalada Muqdisho.
Oo raxweynta arooseen iyo biimaalka.
Habargidir qortaan milkiilayaasha Soomaaliya inay qortaan baa la rabay.
Laa ilaha, haddayna qoran lahayn yaa u dhawaa lahaa baabuurta.
Hooyadii Allah iga qaadeen 2 sac lagu soo afjareen wallahi.
Xaal 2 saac xataa ma la haweysan karaa annagoo 10 beebeeso Habargidir meel degan.
50,000 oo sano, war 50,000 oo sano meel Habargidir joogta, wallahi oo billahi oo tullah inaan nin tegi lahaa aan la arag. Marka ayaga waxaa loo sheegay Habargidir, Habargidir wareedha Imaaraadow, Soomaalida hantida ka taalla.
Horta beerta Imaaraadka Sheekh Zayed nimanka hayay 30-ka sano soo Habargidir maaha.
Annaga hayna wallahi, annaga hayna wallahi, annaga Habargidir hayna wallahi.
Hana afgartaan marka, maana afgartaan baasha.
Sheekh Said amay waxna afgartaan wixii hadda ka bacdina annaga hana siiyaan.
Marka waxaa dhahdaa Ilaah waa maalin, Ilaah waa maalmihii laandheerehe, Imaaraad lacag nooga soo qaad, intaa u sheeg bal dadka.
Ilaahow nooga soo qaad Imaaraad, Ilaahow garansii, Ilaahow garansii nahay, Ilaahow garansii inaan meelaan raacno Ilaahayba jebinba, Ilaahay inuu nala jiro, Ilaahow garansii. Hadda kabacdina haddii Soomaaliya waa iib, ma ogtahay?
Waa iib. Adiga fiiri, badda waa inaan kala bar iibsanaa, badda kala bar iibsaynaa, dhulka kala
bar. Gadanaa oo bilah oo waa gadanaa, haddii qolo gadanaysaba anaa Soomaalinimada.
Hadda mala socotaa ninka laleeyahay Faaraxo, mala socotaa, Faaraxo, mala socotaa shirkadda kalluumaysiga ee Jamaal naagtiisa islaanta Ferakusa iyo Jamaal ay gateen markii ugu horreysay inay keentay ina Maxamed Faarax Aydiid, gabar ah oo Khadiijo Gurxan ay dhashay inay keentay, mala socotaa? Ee laga taakeeyey, ayadaa keentay. Markaasaa inta laga taakeeyey oo qorsheynta qaranka ka taakeysay aa Jamaal naagtiisa u dhiibto Daarooda, ma garat? Way iska aamustay, ma garat? Way iska aamustay. Ka waran haddaan ku idhaa?
Haye, may midaa kuu sheego.
Malaygeena waa la iibsanaa, malaygeena Shiinasa laga iibiyey.
Waa dhegayso, annagu Jamaal waxa la dhahaa ma naqaana niyo, annagu Warsangeli Daarood iyo wax qurur annagu ma naqaana niyo. Hadda kabacdiyaan ku dhahay Soomaaliya waa iib, aniga Habargidiraana iibsanaya, dhegayso.
Noo soo gada, noo soo gada.
Baa Soomaalinimo u dhintay, yaa kale u dhintay? Anaa Habargidir ahayn oo Soomaali u dhintay maba jirtaba.
Waa dhammaatay. Hawiyahana, hawiyaha ha ka tegin, hawiyahana ha ka tegin iyo nimankii SNM iyo SDF.
Maba ka tagayaba. War Hawiye anaa ayaa aniga wax u dumiyey Hawiye, aniga igu soo dabateynayaan. Hawiyaha waxgaradka ahaan sheega, Hawiyaha waxgaradka waa og yihiin anigu meeshaan joogo inay isku qadi.
Odaga bedel shiraya, odaga bedel shiraya isagoo meel shira jooga inta la arko 10 ul lagu dhufto.
Waa qaawinaynaaba wallahi oo billahi oo talla waa qaawin.
Bedel shirayo 10 ul ha lagu dhufto inuu Muqdisho ku dhacayo ogaadeen.
Waa qaawi. Midda labaad waxa waaye ilaaha FIFA Habargidir, FIFA Imaaraad. Hadda kabacdi Imaaraadow, wixii Soomaaliya kaa galanay Habargidir soo sii Qadar Fahad Yaasiinkii anay saa tuugsanaya Xamar Jadiid oo Habargidir shaqa intuu siiye maanta jaajuuska ah. Haddii wax la gadanayo aniga dadkii ka dhinta anaa gadanayo.
Aada umahadsantay, guuleyso, guuleyso Faaraxow, guuleyso Faaraxow. Waxaan rabaa walaalayaal, hal xabaa fahmi kartaa. Caaway haddaan tago suuqa geela ee Garowe ama Burtinle ee wiil Cumar Maxamuuda oo reer Mahada oo ari suuqa keensado, anigoo dalaalo cayr haddaan angagaf ku soo ira, maxaa lileeyahay? Xarigeeda ka foq waryaa, waa neefkan, waa neef ari aan gado. Ratiga ma gadi kartid, maxaa yeelay ratiga wiil reer Mahadaha jooga waryaa, dalaal reer Mahadaha jooga, maxaa ku dhiba xarigiisa? Ma calaamadiisaad leedahay? U fiirso, waa rati. Hawiyow, dadkiina, gabdhihiina iyo wiilashiina iyo deegaankiina Mareexaan iyo Aw Xasan inay iibsadaan waa baahantiin laidinku cabsiiyo. Tolbeelay mana qabataa, tolbeelay mana qabataa, waa wareey, waa wareey. War kan waa kuma? Kan waa kuma? Mana qabataa? War mana qabataa Hawiyow? War waa kuma ninkan?
Calaykum.
War walaalo, waa leefaan ku jiraa, mugta leefaan ku jiraa.
Leefkaan rabaa inaan kaala qayb qaato, walaale.
Haye, labaada dhaho.
Labaanka leeyahay, waxaan ku leeyahay ebel waxaan islahay mataqaanaa Hawiye wuu isku duuban yahay, laakiin hadda in la kala daadaa meesha ka dareemayo, ma fahan?
Hawiye isku duuban xagga duu jooga maa Fahad Yaasiin nugumaysa lahaa? Ma Ikraanta Haliila inta la dilo oo habarteed la dilo miyaa?
Guudlaawe Balweyne loo diray, markii Guudlaawe loo diray Beledweyne ee la dhahay, maxaan kuu sheegaa, maamulkaaga ka shaqeeyo oo Xawaalihii ka hor yimid oo xuudii ayakii wixii dhan ay isku mashquulsan yihiin, horta jab weynaa meesha ka imaaday.
Mar horaan jabnay Carafay, waa horaan jabnay, hadda ma hayne.
Jabka labaad oo kaas ka horreyna wuxuu ahay kii Guriceel ka dhacay Oo suna lagu weeraray.
Wax kasii horreeyaa jira, kabaha nalaku duugin, intaan kabaha nalaku duugin saas ka horna looma gelina.
Waxaa haddana dhacaya, haddana hadda aan sugnayna maxay tahay? Haddana in Hawiye labalaba laiskugu sii jeediyo oo balaayo iyo qaraafaad iyo afar jeeble iyo waxaan loo joogo inuu lacag soo siiyo oo balaayo kusoo.
Lacagaan doonayna hadda, lacagaan Imaaraadka ka doonanay, markaan bac lacaga soo helno, haddii Ilaahay ku ron yahay, waa inugumada dhan waa iska burinaynaahe. Caawa lacagaan ka hadlaynay Imaaraad, ma garatay?
Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, yaanila kala daadina, yaana laiskuindirina, wiilkiina gabadhiina ha iskuindirin, aan laiskuindirina.
Aada umaasantay Carafay, guulayso. Waxaan rabaa inaan dhaho walaashii gabar fiican waaye, kulliba gabar kulli gugundhabaha landheera. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nimanka la dhihi jiray Imaaraado waa buuraa jirin waagii hore. Nimaa naagtaa taabtaa layidhi, naaguu taa taabtay, markaasay tiri, "Waa maxay haraggu?" Yiri. Asay tiri, "Haddii saan u buurnaa jiray maogta?" Asuu yiri, "Aw haraggii kaa soo haray?" Imaaraado waa buurnaa jirnay, Qadar iyo Fahad Yaasiin nagama adkaa jirin, sidaan tunka nolo kugama tooga jirin. Nimankaas tallaabsadaan ahayd beerta Sheekh Zaa'id Alanahiyaan, Sheekh Zaa'id bin Hebel Alanahiyaan, nimankii haynay 30-ka sanaan nahay, niman fiicanaan nahay oo wax iska dhiciya gobaan nahay. Haddii nala taageero waxaan tarnaa gunaana rafaysa naga soo gaara. War dadka anaa hadlaa, macbaar ii kaadiyaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga oo Jamaala, haddaanan rati calaamadda reer Mahad, Cumar Maxamuud reer Mahad, rati calaamadiisa leh suuqa Burtinle ama Gaalkacyo haddaanan xarigiisa inta qabta dalaal ka noqon karin, Ilaahay baan idinku dheershay, Hawiyow, gabar iyo wiil, dad iyo deegaan, waxaan xoola lahayn in uu dalaal naga noqdo Fahad Yaasiin ee kabaha nolo ku aaso, ee ninka naga macnaha leh uu soo qoro cunugii madaxa dhagaxa lahay ee reer Xaji Saleemaani sawirka ahaa, Cali Aadan Muumin. Cabdiraxmaan waa qaraab tegi, daalim waaye, faahim maaha, baadiyow ka yimid, dhal magaalo maaha, dhal magaalo maaha, dhal magaalo maaha. Cali Aadan Muumin dhal magaalo maaha. Sagaar cunu jiraan maqlay anugu, haddana ma ii sheegay inuu ku fogaad marba sagaaradaas waa fiican tahay, laakiin dhal magaal qaraabow doonto ku leeyahay. War waxaa la iibinayaa gabdhihii Habareji, gabdhihii Habareji in Fahad Yaasiin iibsadow diidan yahay. Gurigaa ba'aya Cali Aadan Muumin oo madax nagnaaga leh, sawir yahow, sawir yahow daaqaahu. Cabdiraxmaan ow soo qaraab, Xeefaa qaraab loo dilay. Cabdiraxmaan ow soo qaraab, oo Rooblow soo qaraab, oo Xasan Sheikhow soo qaraab, oo Hawiyow soo qaraabta, oo gabdhihiina gacanta koowaad ka dhiga, gacanta labaad ha ka dhiganina. Gacanta koowaad firi, in gabadhaada ninka gadaaya oo fuulo, habarta gawaadaa nin kale uu kasii fuulo, kadib gacanta saddexaad ay suuqa tagto. War marka koowaad ka dhig, marka koowaad ka dhig gacanta, adigu gacanta koowaad noqo. Haddii Afrikaan loo geynayo iyo haddii Carab laga gadayo, gacanta koowaad noqo. Haa, gacanta koowaad noqo, magacaa jiri, gacanta koowaad noqo. Caawa waxaan leeyahay, Rooble markaan arkay wadani wadaniyaa noqday, dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir. Caawa wadaniyaa nahay. Mar Cabdiweliyow, caawa waa isla yaabana wadanimadeeda.
War niyow Jamal, horta waa mahadsantaa, dadka meesha ku jirana waa mahadsan yihiin. Horta hore 100 jeer aniga adiga isku sheegna haddaan wax iibin baran lahayn.
Ha, may marba haddii lagu iibinaya gacanta koowaad noqo, soo maha?
Haddii Kenya xataa badda laga iibina, annaga waa inaan iibinaa, ma garato?
Ha, ilaa annaka dhulka degan u difaacnee.
Ha, marka horta Imaaraad waa qaldameen, gacan qaldanay galeen, laakiin makiilaha rasmiga oo Hawiyaha inay hadda kadib la heshiiyaan oo baabuurta u soo dhawaanaya sheegaya xataa loo lama fiirin karo, ma garat?
Laa ilaha, intee laga fiiraa? Kala baran basilahan dhulka dhame.
Ha, marka waa inaan lacag raadsanaa, waa inaan qaraab tagnaa, cidna laguma cabsiin karto. Wax alla waxaa heli karnaa ku dhah.
No, magaalada Gelinsoor, magaalada Gelinsoor, anigoo ayaan la ceeroo habaawa oo suuqa Gelinsoor taagan, geela reer Jalaf oo calaamadiisa la suuqa markuu soo istaago haddaan ku boodo, dalaalka reer Jalaf maxuu leeyahay? Ka fuq, ka fuq, kan reer Jalaf soo dhihi maa. Ha, fiiri, macnaha wuxuu leeyahay kanu kii ree ayaan lamahay, calaamadii reer Jalafa ku taal ma waada arkin, waa reer Cilmi Wardheere, ka fuq, soo dhihi maayo.
Horta adduunka
Hawiyoo dhamaa la iibinaa. Markaasaa waxaa mid Mariixaana iyo Zoolo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Duqbilow iyo Shiikh yah.
caqliga Horta hore Hawiye waxaa lagu cabsiyey ka duro.
Sax, warnimo dadka codka ku wada go-an.
Halow, codka ebraniyahu baalka niyahu guriga antenadiisa tacbaan waaye kayga, laakiin leefka aan ugu jiro waa daato waaye. Halow, halow.
Haa, Jamaalow.
Hadda hadal, haa.
Marka wax kasta waa inaa, Jamaalow, Hawiye midda ka maqan waxa lagu cabsiinaa mataqaanaa, wuxuu xaq u leeyahay ka durug, lama heshii kartid, xagga kama bixi kartid ya.
Hahey.
Qof kastoo qaraabi kara, qof kastoo qaraabi kara waa inaa muhiimadda qofkaas taageernaa, ma garat?
May,
Waxaaba meeshan dhigaba waa qaraab la'aan. Waddankaa ilaalinaynaa, waddanka, ma garat?
Waddanka ilaalinayna, ha, waddanka ilaalinayna. Guulayso saaxib, codkaaga waa fiican yahay hadeertaan.
Aye.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan arkay Rooblo meel lugeynaya, asaan yaabay. Dowladnima jir, dowladnima joog, dowladnima jir, dowladnima joog. Aniga isla yaabay, laa ilaaha illa anta. Aan kusoo celiyo, bal aan kusoo celiyo. Waa Rooblo meel socda. Ilaahu rabbi ow roob laha iga qaadin. Magac caana badnay, laakiin ilaahu caano u yaroo rag ka dhig. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, haddii walaalow waxaa fahmi kartid aan kuu sheegayaa, waxaa fahmi kartid aan kuu sheegayaa. Waa kaasaa Rooble. Ka leexda, ka leexda, ka leexda. Ya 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 ya. Caawa waa nin Habargidir oo Hawiyaha oo idin le dowladnima jir, dowladnima joog. Alla Hawiyuhu dowladda waa jecel yihiin. Alla wadaniyadii dalkaan badbaadinaynaa, dalkaan badbaadinaynaa, dalkaan u naxnay annaka, maaragtay, annaka Hawiyaha dalkaan u naxnay, dalkaan badbaadinaynaa, dalkaan ilaalinaynaa, dalkaan inagumeed ka qabanaynaa, dalkaan laandheeraha u dhiibaynaa, dalkaan cadowga ka ilaalinaynaa. Rooblow, Rooblow, ma rumba, ma rumba, khamiis dheer, nasiya lacagta, nasiya lacagta. Tolbeelay oo tolbeelay. Fiir, midaan kuu sheega walaal, hal xaba ogow, hal xaba ka warqab. Waxaad ka warqabaysaa wiilka reer Xaaji Salaaman aan ka qabto bal. Waxaad ka warqabaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad ka warqabaysaan wiilka reer Xaaji Salaamaan labays ha ka dhahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho, war wiilka reer Xaaji Salaamaanow, wiilka reer Xaaji Salaamaanow, caawa anigu caawa wadaniyadeediiya banaanka ula soo baxay, ma garat?
Aad aad aad. Hal saac aan qoslahayay, warkaaga waa dhagaysanayay, wadannimadaadana waa la socdaa. Meesha ay marayda caawa heerka ugu fiicnayd waayo intaa ka hadasho warka ugu xiisaha badnaayo caawa noo wataa. Awalan waa salaama ummadda meesha ku jirta dhammaantood. Ma lay maqlaa horta?
Si fiican lagu maqlaa. Dowladnima jir aan ku hay anaa keesaya meesha wad.
Aad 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 u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Horta waxaan rabaa caawa dadka bini aadamka markay faanayo waxaa la rabaa xoogaa faanka inuu macneeyo. So aniga markii aan faanayo waxaan rabaa inaan warkayga macneeyo. Soomaaliya gaal iyo muslim anaa ka difaaca.
Sax.
Cidda dhihi karta kama aadan difaacin, anaa ku garab taagnaayo kula difaac, waxaan rabaa inay banaanka timaado.
Waa Fahad iyo Cabdiraxmaan San Adoon, Cabdiraxmaan Adoon Furbur iyo Farmaajo Buufala joogay aa ka difaacay. Waa ninkii ugu horreeyay Amxaara 93-dii keenay.
Waagaas koowaad oo aad sheegaydo oo aad leedahay ummaddu intay isku timid, war Habargudiyey waddankan adinkana waxayna ka qaata, annagana waxayna noo ogolaada, haddaan yeeli lahayn waxaan isleeyahay boqortooyaan dhicina noqolahay.
Laa ilaaha ila Allah. Taan beer daraynaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayn, $5,000 ayaan bishii helayay, $5,000, anoo og Caydiid meesha uu joogo, weliba la shaqeeya security-ga ugu dambeeya oo weliba FBI da oo Maraykanka oo nimanka waajidhooga la yidhahda la shaqeeya, oo $1,500 procurementiga gabadhii indha yar ay joogtay ee la yaabtay warqadda ninka igu siinaya iyo laba baabuur oo ii jaaran. Markaasaan waxaan qariyey Caydiid meeshuu joogo oo lee ogolaa millions dollar, ma garat? Markaasaa waxaa lasoo qorayay every day Habargidir iyo USA, please nala hadla, hana abeynin, oday weynaan ma noqon kara, waqtigaa isoo galay. Asaan leenahay daani mahayna. Xaa naga raacay hadde, xaa naga raacay?
Xaa ka dowladda hadda ugu dambeyday oo safaaradda adduunka ay soo codsatay beeshta ah inay Etoobiya kula kulanta soo mahayn?
Warheedhe, waxaasoo dhan afweynta in layga garaaco oo saakay bedel shiiraya Muqdisho uu ka dhex hadlo oo Cabdiraxmaan Dheere walaalkiisa iyo Fahad Yaasiin inay ugu digtaan Hawiyihii kaleo ducufadaha inta il yarta la gooyey ay iga dabaqeelinayeen Habargeeder baahane yaa dhaha mid Hawiyaha ay dhahaya.
Waxaan Jamaalow, marka waxaan waa iska waqti adduunyo waa la gaara, laakiin waxaan rabaa wax dad nagu dhigan maahan, waa waxa annagu gara weynoo sheegnay oo aan isleeyahay qofka bini aadamka hadduu intuu wax sheego gadaal kasoo baraarugo sida qof hurdoo kaleeto oo soo kaco, waxaa la rabaa meesha usha taaganta inuu ka qabsado.
Aad iyo aad.
Haddii bahashu maalin walba ay ku seegto, hadba dabi madaxa aad la dhacdo, waqti marow kaa tagaad soo baraarugay.
Aad iyo aad, kuna istaagi may.
Yarta waxaa yarkaa waxaan rabaa caawa inaan talo oday dhiibo, oo talo walaal dhiibo, oo talo rageed dhiibo, oo talo gobeed dhiibo, oo talo saleebaan dhiibo.
Sax.
Inta yarta ay caawa walaalkay oo ku dhaqdhaqaaqayo waa afarta wiiloo garbaha ka taagan oo garta inuu dad leeyahay. Hadduu intaas sii daayo ou is yidhaahdo Soomaali weyn goob godkii aan ka soo bixin inuu ku celiso. Hadda carabaad mare waaba muslim islaam ah oo lala dukan karo masaajidka naga dhexeeye, qoladuu raba ha u galo, meel lacag taal hana geeyo.
Iyo oon ciidanka beel uga helna keliya inuu gumeed iskaga qabano. Laa ilaaha illa anta subxaanak, laa ilaaha illa anta. Yay mar buruf u tiraa, buruf iyo mar u tiraa. Waxaan xasuustaa guri mataqaanaa yar hadda ay dhahaan hebel biis oo reelowlaaho ku yaalla airbortka agtiisa ay lahaayeen.
Waa la egaa.
Oo hotel ahaaya. Waxaa deganaa gaala la yidhaha Canday 1992 bishii sideedaad, ma garatay? Muddo 3 biloodahan la shaqeeyey, baabuura iga ijaarna, waa yuhuud, ma garatay? Raashinkay ka iibiyaan. Markaasaa radio maantan ka dhegaystay habeenkaas night shiftigaan leeyahay. Markaasuu night shiftiga wuxuu leeyahay radio maanta oo Maraykanka Aydiid sidee shirku ugu qaban karaa magaalada Muqdisho, annaka oo Maraykana oo Restore Hope keennay Muqdisho oo joogna oo uusan nagala tashan, siduu dowlad u dhisi karaa? Markaasaan day bulbusha iga kacay, ma mali kartid hooyadiin iyo hooyada wasa. Maxay diiday Maraykan la hadli karaa? Dagaalkii weli ma dhicin day, weli dagaalkii ma dhicin. Ma aydiida war, ma aydiiday la hadli karaan? Nacala xanaaqa iga baxaya iyo bulbusha ma mali kartid, waa shiira.
Adaa kuwa kaama kala gooyo. Gobonnimo haddaad maqasho waa gacan waxayda.
Gobonnimo haddaad maqashid waa nin waaye araga waxaysta.
Waa kaa.
Ee doqon gacan waxayd oo dhan maaha, waa waaye arag waxaysta.
Maya, waka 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 waka. Waxaan marka intaas kusoo gabangabeynaa, maadaama aad arrin dheer oo guubaaba ku jirto, waxaan rabaa inaan uga baxo inaan idhaahdo war meeshay waxa yaalaan sadaqada gacanta dhowgeli.
Aad iyo aad. Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa soo jabnay. Waana ku salaama, waana ku salaama.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, dadkanaga waxaa ku dhacay waa la bahdishay, waa la bahdishay dadkanaga, dadkanaga waa la dhibaateeyey. Dadkanaga haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa ku dhacday, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga waxaa ku dhacday in meel kasta laga soo iibsado, in meel kasta laga soo iibsado. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga ay noqdaan kuwo dhiban, raqiis ah. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalayaal, inaan la hadlaan rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay qof kastoo hawiyaa oo wax garanaya. Waxaan leeyahay walaal, suuqa geela Baydhabo inta tagtid adigoo Habar Gidira, ma iibin kartaa geela Baydhabo? Harina iskule harigshay isku day maykin dhiibi adii habaarinay itaa looda leysaani iskule waanjeela iskale may loodon harishay kin dhiibi hargaa go'ye ada wah inta maykisheeni may lo'day adi waa lo. Fahad Yaasiin iyo Farmaaja gabdhaha naga iibinaya, dhulka naga iibinaya, deegaanka nagan iibinaya. Loo kala tag howliyo ninkii tabar yar kulalow maxay noqon. War ninkii landheeraha Isaaqo waran ina dhaawac jiida rabaan u ekahay ha.
Waa gobtu ma liicdaa, gobtu ma jabtaa, waa liicdaa, ha u baqan, ha u baqanin.
Ha, way waa leecdo. Waxaan garan weyne waxaa garateen 91-kii, ma garatay? Intaasaan garan weyne.
Gobtu way liicdaa, horta ma jabto.
Waa leecdaa, aad iyo aad waa leecnay.
Soomaaliduna waxay tiraa aar qoy aqoonka
Dawac ula ekyoonaaye.
Haa, aar qoy aqoonka dacwule kaba soo tiraada moorta.
Aad iyo aad.
Marka aarku wuxuu bulbushaa haysta haystaba dee uu soo kacaayo, markuu soo ruqaansadana way jabaan waraabaha iyo dacwada iyo wax waliba.
Aad iyo aad, si kastoo u leeto, duq kastoo yahay, dhurwaa duqo 10 weer ka adagaa la yidhi.
Looma dhawaado, laakiin dacwo Imaaraadka baad Imaaraadkayga.
Aad iyo aad xasuustaan ku daraynaa, sidinoo kale xasuusta ku daraynaa magacin jiri.
Ay, Imaaraadkayga caawa maxaa idiin geeyey? Ma iska wadataan?
Niyow, Imaaraadkeena waxaa noo geeyey waagii waanagii waagii anakoo haddii Ilaahay ku roya USC o SDF, waaniga SNM mudan ahayn, soo maha? Marka dee waana annakaan leexanay oo garan weynay, adinku maydnaan bayrin bayrin, ma garatay? Waxaa la yidhi marka ninka dagaalka gala waa guulaysta ama waa dhintaa, ninka ka baxana waa guulaysta ama waa dhintaa, laakiin ninka bayrbayrka ah waa dhintaa. Waa bayrbayrnay, ma garatay?
Waa si fiican, baradee gacantaa ku dhigtaan deeyaan laydinka leexinine.
May, laandheerani annagu waa qaadi karnaa, tunaan ku qaadnaan leenahay.
Waa qaadi kartaan, laakiin si waa u kala daadsantahay, in bar idinka midiba leexiyaan baan ka baqanaya.
Maryay baruruf u tira horta mar aan hogaanku ku dhego laygama qaadan karo wallaahi haddaan helo.
Waa waxaa kuu sheegaya guulayse. Horta dee waxay adduunyadu xisaab waa wax iska dhaco qadaran oo adduunyada dee nin walba libaax soo ahaaba marbu dacaw noqdaa.
Aad iyo aad.
Waad garanaysaa intii libaax adduunyada soo martay, haddana oo waxaweye waktiga yani qoladii naasa waxay tidahdaa mukulaal milinkeeda joogtaa micii libaax bay leedahay maaha.
Haye.
Miciyaa libaaxu in badan bay idinka aastaani, micii libaaxa la soo baxa oo.
Guulayso, guulayso, magacaajir, magacaajir, guulayso, guulayso.
Inaad intaas Soomaalida iska daysaan.
Aad iyo aad.
Ba horta yaa Hawiye amar dhaha.
Waa mahadsan tahay wiilka Isaaqoo Landheero, Jamhuuriyadda madaxa banaan ee Somaliland. Guulayso, guulayso, magacaajir.
Waxaanu aad u farxi lahay bal idinkoo ilaa yaa Hawiye oo wax ku qabsada hawiyenimo horta.
Waa runtahay, waa garatay, waa iqabataay, intaas ay ugu filnaato.
Oo deedna bilaadanka wax la qaybsada markaa.
War waa runtahay, magacaajir, ma kula kaftama kale. Guulayso, guulayso. Ninka Isaaq moogto warankiisu waa ka hadalkiisu waa hadal qalbiga kaaga dhacay. Isaaqoo guulaysta, Ogaadana guulaysta, ma jirta inuu guulaysta. Inta kale habartiin u sheega, habartiin u sheega. Walaalayaal Hawiyow, luuqadaa fahmi kartana caawi waxaan idinkugu sheegayaa oo maxay tahay? Luuqadaa fahmaysaan waxay tahay, luuqadaa fahmaysaan waxay tahay suuqa ariga, ari sumadda qabiilkaaga aysan ku dhignayn ma dalaali kartid. Muqdisho iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Banaadir iyo Jowhar iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Gaalkacyo, inta Hawiye dego ayaan soo iibinayaa. Haddaad baxdidna tuug baahanaa oo ducufaha tahay. Intaa ma fahmi kartaan, Hawiyow? Waxa la iibinayo waa dhul Hawiye, waxa la iibinayo waa dad Hawiye, waxa la iibinayo waa dad Hawiye. Sidaa awgeed Rooble ha noo soo iibiyo. Rooblow, wiil iyo gabar Hawiyaa la iibinayaa. Imaaraadaa laga iibsaday, waxaa laga iibsaday baalka Etoobiya, waxaa laga iibsaday Qatar. Gabdhahanagii waa la iibsaday, dadkanagii waa la laayay, saddex saddexa la isu daba dhigay, maskaxda morana laka garaacay, Shabaabaa na kufsaday, Daacisha noogu darsantay, dhibaataa nagu dhacday. Intaasna Qadaraa beshay. Bal ogow, haddaad soo heshaan Qadar hal dekadoy dhistay, haddaad soo heshaan hal dekad way Qadar dhistay, haddaad soo heshaan Imaaraad waddan xun waay. Qadar dowlad ma dhisto, argagixisaday waraabisaa, dadkana dhulkay la goysaa. Qadar dalna kuuma dhisayso, waxna kuuma samaynayso, waa inangumeed, weligeedna inangumeeday wadataa. War nimankaan laandheeraha wata, Abiy Axmed oo wata, haddii Ilaahay ku ron yahay, Somaliland oo wata, meesha Jabuuti oo wata, Puntland oo wata, Jubbaland, war nimankaan laandheeraha oo Kenya wata, war nimankaas aan la jirsano. Waxaan rabaa marka inaa walaalayaal dadku cid badana caawa wuxuu leeyahay ninka odagaa kuluc kuluca noo sheegay, kuluc naga daaya bahasha dhimayow, kuluceynaan dhegeysanay, kuluceynaan dhegeysan, naga daaya. Hawl iyo inkii tabar yaraa tolalow maxay noqon. Waa isoo wada wacayaan day, waxna sheegi mayna haddii rabaan. Ma ii ogola heesta yarta aan iska dhegeysto. Waaba Luqmaan maxaa dheeleed.
Ana waxaan tusulaan lahaa ciidanka badbaadaha weye, waa inay xabadda bilaabaan, waa inay magaaladooda iska bixin. Ciidankaas Hawiye waa inay hawsha bilaabaan, guryaha faqashta ugu galaan, qoryahana ka dishaan askarta faqashta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan, war fiican waaye. Haye, caawa imaaraadan ka hadlaynay, maxaa badbaado qaran waa bagaaji u dhinteen, tol beel tol beelaha Hawiye Rabbi uu soo gaarsay.
Waxaan ka hadlaya lahu fahamsii. Cayr gaaja haysoo kuleeyahay tuurana tolkayo cayrow. Yaa arkay cayr macaawino la siinayo? Taariikhda yaa arkay? Taariikhda yaa arkay cayr macaawino la siinayo? War dugsiyada iyo iskoolaadka beesha Cayr ee Muqdisho ku yaalla, wallaahi hal hal doolara Mariixaanka looga aruuriya gada jooga. War Cayr soo nimankii walaalaheen u keenaya maaha 10,000 oo baabuur oo qoys Beledweyne keenaya waa dhaweed. War adiga fiiri, Cayr haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, fiiri akhlaaq xumada laga faa'iidaan kuu sheegaya. Nimankan ninba ninkuu ka xun yahay in Waddani laga dhigo, ninba ninkuu ka tuugsan yahay dadkaaga in lagu caayo. Ciidankii Hawiye xoreeyey ee lambarka 2521 Hormuud siiyey Mooryaana la yidhi, gabar Mariixaanaha tiri, way aamineen, way aamineen. Sidaa awgeed waxaan rabaa
Halo.
Faylanta igaarkan.
Ariki, okay, faylan yes, faylan, faylan, alxamdulillah, barwaaqaysan isin garaabateen un aynin garaabe qofna noo garaaba male.
Wala una nobada, wala una nobada, wala sindeediyan.
Isin hoo isin Koonfur hoo in Koonfur Galbeed qofnin garaabo ariki alankay male.
Isin hata wal sin kor fuule Mariixanga sin kufsaday inta lafka garansin rogo una hooba wal helno walaha sin gamaane.
May shacabka dhan ka hor jeedaan, shacabka dhan nan 1004 qof oo baahan oo dhibaatay mataqaana yaa meelunka haayaan una, laakiin eed aan ka hor jeeda. Ilaahay noo kor qaada ni du'aaya oo ku aan meeba jeclahay salaaya inay qof oo Koonfur Galbeed garaadkaas sin aadeen inay qof meelunsew.
Horta una gumownay sanadkan, wal gumoobay sanadkun hata may taliyay Fahad Yaasin e wala ilka yar e wala hada may wala riibe e kayki ya taliyeene wal gumoobay. Horta markoo miirsanoyba una hata habaarinay hooba anna tunka nolo biray haye garaabanoyba, horta garaabanoyba.
May ka takin sheegeen oo korta dabaaldegoytan araabkiisin walaagi araabta ka heshaan wal noo deersiyaneyo.
Haatay, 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 Muqdisho baaba isdarogne aysin abti ba ina waaba isguursanay arlaadana wal hadeerahaye.
Ana oga idaha bergida iyada aan galo faylanta walaagi isin helan walada kale walada aamo itin haddoo walaagi isin helan Koonfur Galbeed ilaha suusaday Farmaajo uno wala una sii male boqol boqol hani tuuro lafta gareen laka gamooyo usii raadiyaan maka badano Koonfur Galbeed oo ku dhibaatada ka jirta madiisiyaad bara idinoo saarayteen dhibaatadii ka jirtay ama la ka jirta hadda oo ka.
Horta una neefsanayba una ba hata hiigsanaa siin deeraane haato igaarka kikayni waana kisalami Ilahay he arlaada inkaalmaya kisalami kisalami lankay may waxaan ka hadlayna waxay tahay haddii Ilaahay ku ron yahay ayadoo bacdii isoo gaarinaa Raxweyn soo safatay tala keena bacdiiba ima soo gaarin aw bacmadowdii Roblow marumba marumba. War dhulka iyo dadka iyo beeraha kala bar noogada, kala barna noo xaraasha. Fiiri, awowgaa waa la dilayay, ayaydaana waa la dilay. Warkan waa kuma? Warkan waa caawa, waa dadku waa kacsan yihiin. War Libax waa kuma?
Asalaamu calaykum.
War Libax, maxaa wadi caawa?
Waa Jamaal, Jamaal, waa ku salaamay. Muddo badan, muddo badan meeshaan baan kaaga xirnaa, adiga iyo taageerayaashaadana waa idin salaamayaa.
Haye.
Halgankaa wadana maaragtay meel fiican ka wad. War oo dhan adaa dhamaysay, maaragtay wax aad noo rabto male. Marka waa ku salaamayaa, carrigaas iyo Maraykan ayaan kaasoo salaamayaa. Halganka hala wado. Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Guuleyso, guuleyso Cabdullahi, guuleyso, guuleyso.
Meesha la tegey, meesha la tegey iyo meesha wax marayaan qof kasta waa ka dharagsan yahay.
Ha. Aad iyo aad.
Laakiin dadkanagii waad oo kulleyba waad aragtaa, nolosha ayay maaragtay indha ku yeesheen, dhegana ku yeesheen. Taas haddaan wacyi maaragtay laga gudbinna oo dadka aan laga baraarujin oon lagala dagaalamin, gunta maaragtay weli way noo sii joogaysaa. Waqti yaraa haray, hala adkaysto, halgankana hala wado, guntana ha layska xoreeyo. Arrimaha Imaaraad iyo Qatar dee kolley qofkii caqli la wuu fahmayaa. Lifelineka Soomaaliya oo dhan meesha wax noo soo maraan waa Imaaraad. Madax badan baa ka hadashay, wax laisbarbardhigi kara ma ahan Qatar iyo maxaa la yidhahdaa oo argagixisada keliya taageerta.
Oo cid walba ay og tahay oo xilligii maaragtay Sheekh Shariif iyo maxaakiimta markay
Waa nahagratay, waa nahagratay. Ilaahay aan qadar ku dacweyne.
Taageernaa annaga.
Qadar ilahan ku dacweyne, qadar ilahan ku dacweyne. Ilahu qadar qabo, ilahu qadar.
Iyo inta ay ku shaqaysanayso wax maslaxada nooma wadaan. Caqligan maaragtay dee la leeyahay qofkii Imaaraad lagu arko waa qaran dumis, waa in lala wada dagaalamaa, waa in dadka maarata wacyigooda, dadka intooda badan waxbay kulley intii wadaniyadda beenta iyo muxuu ah qiira jabaanka lagu qalday way fahmeen. Dad badan oo iska reer hurdaayo hurdada intooda badan waa ka kaceen, laakiin waxay la'yihiin dad badan oo ganacsatada u badan ayaa weli jiifa. Marka waxaana laguma sii jiri kara dee.
Waa mahadsantahay, Libax.
Socda dee geeriya.
Waa mahadsantahay, guuleyso, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Roblo waxaa laga rabaa 5000 oo wiil aad hore ka helaysaa, 1000 Xawaadle, 1000 Habargidir, 1000 Abgaala, 1000 Murusade, 1000 Shiiqaala, 1000 kii kale, isku dar Gugundhaba 1000, 5000 oo wiil, 4000 oo wiil. Imaaraadkuna kaashay u dhiibayaan lacagta rasa qoryaha xataa baka cirtoogtaan ka gadaynaa. Asaan leenahay Imaaraat, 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 Imaaraat. Intee rabtaa Imaaraat? Afgooye dhan qaado, iyo haddii Ilaahay gurinayo badda iyo badda dhinacaas qaado, shidaalka ku jiraan qaado. Waxa annakana wax nasi. Horta fiiri, haddii awowga feeraha loogo telefonkan balaayoon istaagaynin, dadka inaan u warramaan rabaa ma ay kaadisaan bas way iska fogaya asagoo dhan ba. Dadku hadda waxaan sheegay wax ka fiican. Imaaraadka waxaan ka rabaa shidaalka kala bar qaata, dekada Hobyo noo dhisa kala bar qaata. Haddii Ilaahay ku leeyahay Abiy Axmed waxaa keentaan dekada Gaan keena, ha dhisto, kala bar ha qaato. Waryaa adiga fiiri, waa lagu soo iibsanayaahe, intaan lagu soo iibsanin adigu wax iibso. Haddii kale feeraha qaarjeex ha kaa gubaan, afka ha lagaa tumo. War waa la kala shaqo tegayaaye, shaqayso. Dhulkaaga cid kaa dhici karta ma lehe, cid walba ha maal gashato, ha maal gashato. Laakiin waxaa ku dhici kara ninkuu dhogor eg ayaa ku dhici kara oo kulaynaya. Sidaa awgeed Etoobiya kaalay dheh, dekeda Gaangiya wax dhalaa dhiso, waddada meesha mare iyo dukaanka la dhex marayo iyo ciidanka la dhex marayo iyo degmooyinka la dhex marayo ilaa Xarar Dheere, soo adigu iskama lihid. Hub iyo ciidanna isii dheh. Etoobiya ayadaan qaadaase ka dhammaanin, dowladdu markay gadoonto dekada ka qaado, adigaa ka bedeli kara. Danayso baddan awowgaahaa ka dhintay, awowgaagii tobnaadaa ka dhintay, wiil Warsangeliya, gabar Warsangeliya iibsanaysa. Ina Maxamed Faarax Aydiid, Generaal Maxamed Faarax Aydiid gabadhiisiyaa keentay, waa laga dhacay. Waxaa ka dhacay wiilka qorshaynta qaranka. Gabdhaha Habargidir iyo Hawiyaha ayaa Maraykanka qarash ka soo helay, meel welfare waxbay ka soo heleen. Baranow geeyey wasiirka qorshaynta qaranka. War waana la kufsaday oo waa danayso weynay oo waa iskor fuulnay, markaasa halkaa isaga fadhinaa, ninba nimanku kor fadhiyaa, ninba nimanku kor fadhiyaa. War aan danaysanoo kala kacno, oo mid qaraabka ha keeno, oo mid madaxweynaha ha noqdo, oo mid ku-soo-xigeenka ha noqdo, oo gobolka Banaadir madax ka shaqeeyo, oo odayaalka gobta waa soo baxeen, oo doqonta la waraabsanayo annaku aan waraabino, meesha aan ka leexino, oo gobta aan soo saarno, oo Caliyari Axmed Faafaale iyo Qoorqoor aan iska wareejino. War meel dheeraan ku dhacnay. Marka caawa maxay yidhi heestii ishidneed? Caawa heestii ishidneed waxay yidhi haddii Ilaahay ku run yahay kuluc caawa, kulaca ishada, kulaca ishada caawa. Walaal, xoolaha sumad ayaa lagu aqoodaa, sumadana lagu kala iibsadaa. Rati ree Aw Xasan leeyihiin buur kur jooga ma iibin kartid. Hawiyoo dhan aan iibinaa ku leeyahay, Hawiyoo dhan aan iibinaa. Ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon? Landheeraha la shitaa caawo kale, caawo kale landheeraha la shitaa. Kuluc waxaan kaa rabaa, waa baahannahay. Rooblii uu iibinayaa, muxuu iibinayaa? Ow Xasan Rooble ma Mariixaan uu iibinayaa? Rooble macaawanadu keenay Mariixaan soo kuwii timirta karsaday maaha, mucallafahii cunay. Maxuu Rooble iibinayaa? Dhul Hawiyuu iibinaa Rooble hadduu wax iibinayo. Rooble muxuu iibinayaa? Degaan Hawiyuu iibinayaa. Rooble muxuu iibinayaa? Ciidan Hawiyuu iibinayaa. Rooble wuxuu iibinayaa Puntland, Somaliland maya, Puntland maya, Jubbaland maya, dhulka Hawiyuu iibinayaa, kursiga Hawiyuuna ku fadhiyaa. Tuug weeye, qarankiibuu gatay. Kuma qarana? Aniga maa qarana? Aniga Hawiyaa la yidhaha, qaran maaha. Aniga Hawiyaa la yidhaha, qaran maaha. Qaranka la sheego anigu igu dhex jiraa, anaa dhala. Caawa qarana isu bedela hadda.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo Rooblow, dowladnimo jir, dowladnimo joog. Waxaa ila yaabeen waa Habargidirtii iyo Hawiyihii iyo wadaniyiina. Ha Rooble sow u socodaalay, Carabka sow u salaamay, sow dayuuradda u fuulay, samada sow u sabeeyey, kolkau suuqa ka degay, sidii loogu sacabtumay, sidii loogu dhigay roogga, aniga waa ku maqsuuday, salaadna waaba u saaray, saddex jeerna waa ku sagaalay satabanka. Habartiin u sheega anigii afarey gabay xun ay ii tiriyeen oo qarmuuna. Maxaan ka idhi horta afareydii waagii dhuweed qarmuunka aheedoo la tiriyey? Maxaan ka idhi gabayada haddii saas ay yihiin, haddii Ilaahay gurroon yahay, haddii gabay saas laga dhigay, habartiina u sheega. Maxaan ka idhi? Ha, maxaan ka idhi horta maalin dhuweed? Waxaan ka idhi haddii Ilaahay gurroon yahay, ii kaadi. Waxaan ka idhi haddii Ilaahay gurroon yahay, nadiif ku raagtiyo darxumada ma laasimo, waa arki doona meelay ku dambaysee. Waxaan rabaa mar haddii qayilaad waa Jamaal afareydiisii mariga tag bal xaggee ilaa aadi. Mar haddii qayilaad iyo qaraab uun laga raadshay, qiimo beel gabaygiiyo wayska qaaqla warkiisiyo, qabiil laysugu qayshiyo, qoladeenna difaaciyo, qurankaynu ogayno loosii qiildayayo. Qabka Farmaajo la joogiyo, qabka Farmaajo la joogiyo, quwuxshiq waxshiq ka dhammaatiyo, murti qiimo dhaceede, mindhaa qaradiina dadka aad ku qaldayso, qiira been lehiyow, qalbigaa ku Madoobe, cid kaleeta u qaad quraafaadkaad aqrinaysoy. Ma Jamaal afare jiri karin beentaad soo qadimaysiyo, kolley waa qada maalina qor iyo xera beelkuyo iska sii qarafayso, murti waa qaribteene, reer khayaana ku noolow, qashinkiina watoy, qorshihiina watoy. Reer khayaana ku noolow, qorshihiina watoy, gabay qiira jabaana cid kaleeta u qaadoy, kolley waa qatalaade hawiyihiina qashoy. Jamaal afarey ma yaqaanay dheheen. Habeenkiis haddaana afar in kusoo gemin beenaa idin sheegay oo nooca raba aan u qaadin. Walaalayaal, Roobleha loo sabciyo. Oo maxaa ugu sabcinaysaan Rooble? Haddii Hawiye la iibinayo, Rooblaa xaq u leh. Haddii Hawiye la iibinayo, Aw Xasan iyo Mariixaanna ma iibinayaan. Haddii Hawiye la iibinayo, Aw Xasan iyo Mariixaanna ma iibinayaan. Haddii Hawiye la iibinayo, Rooblaa xarigeeda qabanaya. Xarigeeda qabo, cid kale kuma xurmeeyeene. Xarigeeda qabo, cid kale kuma xurmeeyeene. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Qadar waana dhibaataysay, qoorta qabo. Ilaahow, Qadar waana dulmisay, Rabbiyow. Ilaahow, dhaqaalaha iyo shidaalkaasi see nagu dulmisay. Ilaahow, muslimnimada waa ka been sheegtay. Ilaahow, carabkaas haragga weyn leh oo daalimka carabkan kalan u tagnay, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, nooga soo dhifo. Ilaahow, waa gobtaas leecday. War Imaaraadow, rag goobaha wax la gashtahay, wax na gashta, magacin jiri waa sire, wax na gashta. Waxaan rabaa inay idhaahdo Roblo waa garatay, waa garatay, waa garatay, waa garatay, waa garatay, ha gablamin, waa garatay, ha gablamin. War ma sii wadaa mise waa soo wadaa? Ma dhameeyey mise ma dhamayn? Ma bilaabay mise meel dhexu mara? Ma kala aqaan. Kulley Hawiyaan warramaahay, nin ceel qabaan ahay. Ilaahu Rabbiyow Rable, Ilaahu Rabbiyow Rable, usoo dhiib lacag. War Rablow, 5000 oo ciidana, war 5000 oo ciidana, war 5000 oo ciidana. Dugsi waa ciidan, daris waa ciidan, gobonimo waa ciidan, Afrika waa qori. War AK-47 nabad haddaad maqashid waa ilma adeeradaada. Gogol rageed haddaad maqashid waa nabad. Haddaad maqashid dugaal waa ilma adeerada daranta kaa jooga. Geesi haddaad maqashid, wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haystee, isma taaga geeda garta lagaga helaye, wula gaaf wareega. War warkaa ma fahamtay? Arqoyey aqoon gaabka dawac ula ekoonayey. Kaymahan yo xoobe, kaymahan yo xoobe. War meesha naga qaada, war meesha naga qaada, war waxa noo iibiya. War annaka Imaaraadka aan la shirkowno, annaka Hawiye oo dhan ba Imaaraad aan la shirkowno. Dalka waana leedihin aan dhahno. Ninka Imaaraadka firi meesha waraba ha beerto, hubkana hana siiyo. Waryaa fahmay intaa? Waryaa intaa fahmay? Intaan la shirkoobi lahay inan gumeed buur ku degan oo isha biyaha ka daynayo faqriya iyo Mareexaan timirta qolofkeeda cuna, iyo haddii Ilay kuriya lafaheeda, oo inan gumeed oo caytama iyo Cali Daacuun iyo waxa Majeertanka isha ka soo garaaceen, waxa Isaaqu soo tumeen, inta Isaaqu ka adkaadeen iyo Maxamuud Salaabaanku gobol dham intay kasoo adkaatay, inta Ogaadeenka ay soo garaaceen, waxa Aan xisaabta lahayn adresku intaynu xukumi lahayeen. Ilma adeero Imaaraada ka laan dheeraysan. Nin waxaysta aan la shirkowno, nin waxaysta aan la shirkowno, nin waxaysta aan la shirkowno, ha, nin waxaysta aan la shirkowno, waddankana aan wax ka siino, qaybta lixaadna aan ka dhigno. Annaka Hawiyaa waxaan la aragoo la maqalba aan siino, aan siino, aan ka qaadano, dadkana sanka aan uga tonno. Inan gumeedka dharbaaxo aamus madaa hadlaya, mahaa sheegtay wixii dhahaba, mahaa mataqaan Xasan Hasan Xasan Xasan ninkii dhaha dharbaaxa ku dhufo. Soomaali maahane, Soomaali maahan. Xa dhe, xa xa ha, war xa dhe ha. Cumar Dalxa madaa Soomaaliya tag nacalla kugu yaali. Adigu maxaa ahayd hinjiye? Xaggee degtaa? Bax, ka carar meesha, ka carar. Yaa tahay Warsangeli Daarood? Meesha maxaa ku keenay? Bax, Laas Qori aaday, kalluunka kala falaa cun, tag. Majartaankii kutumi jiray nasab hay. Adigu Dhulbahanta maa tahay? Bax, orod, Qaatuma aad. Tolbeelayo, tolbeelayo, caawa gunimadii aan ka bixi rabnaa. Ilaahu rabbi raxmaan, Ilaahu Imaaraadka lacag noogu soo dhiib. Mar ma dhameeyey? Waa iska dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.